Hadda olreedna waaya soo dhawaada Muno iyo Mukhtaar. Halkiin okay maya? Yaa raba inuu hadlo? Yaa raba inuu hadlo?
Adaan jawaabkaa sugaynaa, bismillah.
Okay, bismillah. Anaa bilaabaya. Shaashadda mali noogu xira. Tiimka hoos jooga qolka noo sheer gareeya. Natiijada lagu dhawaaqaya caawa. Waaya. Okay, shaashadda noo garaaca milig rida, kadib waa fasaxaynaa. Haye Muno, inaa hasho maarta wax tidhaahdo.
Haa, Daahir, inaan hadlaa rabaa, haa.
Haye, haye, qaado.
Daahirow, waxaan rabay Mukhtaar xaali codkuu shiday waa bishii labaad, waa sanadkii hore 24-ta, ma fahantay?
Mhm.
Hadda waxa la isku haystana waa bishii toddobaad iyo bishii sideedaad iyo bishii lixaad iyo bishii shanaad oo asiga dahabka u qaada.
Waaya.
Daahir, waa dareemi kartaa Soomaalida wax ka qarsoon ma jiraan. Afar qofood oo ii tashatay oo maalinba aniga hal galaan dahab hadday igu leeyihiin maqli muuqaal iga duubi jireen.
Waaya.
Mukhtaar wuxuu caddeeyey inuu walaalihiis wakiil uu ka yahay.
Mhm.
Mukhtaar wuxuu caddeeyey in la hajuumay oo Xamar lagu hajuumay.
Mhm.
Mukhtaar wuxuu caddeeyey in xoog lagu haystay.
Waaya.
Mukhtaarka wuxuu kaloo caddeeyey in taleefankiis aniga laga dhiibay aan cadeymanka aan kala baxa.
Waaya.
Horta midda koowaad aan ka hadlaa, Mukhtaar dukaanka asaa ka mas-uula oo Mareliin asaa iskale, sow asiga ii sheegay, aniga afkiisa bisaan koobihaa. Gabdhahana asaa ka mas-uul ah, sow ii sheegay oo Ilaahay la ogyahay. Dahabkana asaa iga qaaday, sow Ilaahay la ogyahay. Dadka qaadaa taagan, Soomaali dhana ogeed, maxkamadyaa laga caddeeyay inko ay ka
Haye.
hooyadiis asiga dhashay, walaashiis Faadumo Shariif, wiilow abti u yahay asiga. Inta boorso dahabhay qaadeen halkan kuu soo dhigay, ma fahanti?
Waaya.
Saas marka saas intay u dhacday.
Waa noo sheegtay arrintaas, waa noo sheegtay arrinta aan soo baarta, anaa hay xogtaas. Wax kaloo inaad sheegtarta maa jira?
Aniga aan hadla, Daahiro, hal mar. Marka in hadda laysoo qaado bishii koobaad sanadkii hore, waxaa meesha yaal ma aha. Cadeymankana waxa dhan waa kuusoo wada diray. Maamlo dahabkayga waa haystaa idoo dhahaysa caddeyntaas mar hore.
Waay, waay, waaya.
Okay, marka hal mar aan rabaa inaan hadlo, Daahir, warka inaan kaa badiyo ma rabo. Waxaan rabaa
Haye, shaashadda mel nowrida, shaashadda mel noo garaaca. Tiimka hoos joogow, hal mar shaashadda.
Daahir, maku maqlo, maku maqlo Daahir, kuma maqlo.
Hal daqiiqo. Ima maqashid miya?
Daahirow, Mukhtaar Sheekh Shariif may maqashaa?
Daahir, codkiina ma maqlo.
Haa, ku maqlaadi. Haye, hal mar deg soo laabo.
Ma ka baxaa?
Haa.
Daahirow, Mukhtaar ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa. Tiimka maxkamadda, shaashadda milyanka hal daqiiqa gurida. Waa kuridi kartaa hal daqiiqa gudihiis. Dhag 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 dhag, saan barnaamij ku bilaaban. Socda, haye.
Okay, Mukhtaar Sheekh Shariifow wuxuu fadhiistay 7 mar. Ay wuxuu la fadhiistay akhyaartayna markaan aniga dhibaatoonay, Dubay ku dhibaatoonay, dadkayna dhan waxa dhan waa wada ogaayeen. Mukhtaar, aniga waxaan imiday bishii sagaalaad 7deeri, habeenkiina Mukhtaar waa la soo xiray, ma fahantay? Marka waxaan hayaa caddayntii ay odayaasha soo duubeen oo ciddayna ahayd oo markhaatigii ahaayeen 4 kiilo iyo bar dahab inay ogolaadeen cidda. Malay maqla miya?
Waa lagu maqlaa, waa adaa ku dhegeysanina.
4 kiilo iyo bar dahab hay ogolaadeen. Waxaa ogolaaday shiikh.
Hadda Natasha, Natasha, ina Sheekh Shariif ba soo qabo, qofkaa soo qaban. Ina Sheekh ba soo qabo. Ina Sheekh Shariif uu soo qabo bis, qofka looma rabo meesha. Haye, soco.
4 kiilo iyo baray ogolaadeen
Haye.
in lagu leeyahay oo intaasoo nimana ka dhex qirtay.
Taas anaa soo baara, anaa soo baara, ani mas uma kalsoonid, anaa baaris anaa wada, anaa haya macluumaadkaas. Wixii lagu wada hadlo dhan anaa adigu dhegaysan, asaga dhegaysan, kullii waa si madax bannaan meelo kala duwanaan u maray, waa soo aruuriyey.
Marka xalay Okay, haye, aniga maxaa iga rabtaa marka?
Maya, waxaan ku weydiin karaa haddaa wax kale. Hadda aawo ninka odaga ahay, wax soo qor, commentiga wax ku qor. Mukhtarow, haddaa joogto commentiga wax ku qor. Mukhtarow, haddaa joogto commentiga wax ku qor.
Cadaymanka kaliibyada ay nimanka soo direen ma u baahnide?
Hawshu meel fiicanay maraysaa, sug adiga.
Okay.
Mukhtarow, haddaad joogto commentiga wax ku qor. Isaga maba hayaba. Waan waaya. Milyankii waxba kama dhinna.
Walaalow Daahir Calasow. Lejanka shanta Soomaaliyeed taa, wallah waa ku taageersanaane.
Halo.
Waxaa ku
Gastiga ku jirtaa? Haya, sug. Haa, waa la soo qabtay. Okay, diyaar wa. Haye, kaamirada furo. Kaamirada furo.
Waa ii furantahay kamerada hadda idin arkaayo.
Maku arkaani sukadan. Aha, waa furo. Sorry, anaa kaa xiray. Way ku furid, anaa xiray. Sorry, hadda furo. Mar kale furo. 20,000 ka dhiman milyanka inaa gaarsiisaan shaashadda. 20,000 socda. 18,000 ka dhiman. 18,000, 15,000 ka dhiman. 15,000 ka dhiman. 15 ka dhiman. 15 ka dhiman. 15,000 ka dhiman. 15,000 ka dhiman. 15,000. 10,000 ka 9,000 ka dhiman. Milyanka 9,000 ka dhiman. 9,000 ka dhiman milyanka. 7,000, 5,000 ka dhiman. 5,000 ka dhiman. 2,000 ka dhiman. Kunaa ka dhiman. Waa gaartay. Aya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan mataqaanaa muddo aan mataqaanaa aan muddo hadda maalmo ah aan ku mashquulay oon baarayay kiis dacwadeed u dhexeeya Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo 48 jir ah oo ku dhashay Xamar oo degan degmada Yaaqshiid oo hore loogu xiray qaybta baarista dembiyada ee CID da taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii sagaalaad 2024-ka. Kiiska wuxuu kaloo la quseeyey kiis dacwadeed ku saabsan Ramlo Sheekh Mukhtaar oo Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuuno Sheekh Maxamed oo 52 jira iyo gabadhan la yidhahda Muna oo ahayd qofka dacwoonaysay, Muna Cabdulla Rooble oo ahayd gabadha dacwoonaysay oo ee mataqaanaa ku soo dacweysay Ramla iyo Mukhtaar inay dahab ka dhaceen. Waxaan rabaa isagoo Ilaahaygu og yahay inaan idinkugu aanu cadaalad falo oo aanan Muno qabiilnimo ugu eexan, Mukhtaarna jaaluush ugu eexan. Waxaan iska ilaaliyey labadooda si bareefada midna inaan ula hadlo oo wax soo dir dukumentiga mooye wax ka badan ula haado si aysan u imaanin musuq maasuq iyo in mataqaanaa la yidhaahdo waxba asu nahay iyo ehelnimo. Aniga boliis ma yihi, dadka ma xiro, laakiin waxaan aaminsanahay kiiskan inaan xalka gaari karo. Waxaan la hadlay hay'adihii garsoorka, garsoorayaashii, saraakiishii CID da iyo hay'adihii kiiskan la socday. Waxaan kaloo la hadlay Dad badan oo ganacsata oo ku nool Imaaraadka Carabta iyo kuwo dahablayaal ah oo Nairobi iyo Muqdisho kala jooga. Waxaan raadiyey dadka yaqaana Fay Shariif, Mukhtaar Shariif iyo Ramlo Shariif iyo dad yaqaana Muna Cabdulle. Waxaa kaloo la hadlay dad ay Muno ka qaadata lacago oo ganacsiga ku jiray ay ka soo qaadatay. Waxaan kaloo baaray qaabkii ugu dhacay xariggii Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar oo ah Soomaali heesta saan qiyaasaya dhalashada Norwejianka. Waaya, haddaba xogtii aniga aan baaristeedii ku soo ogaaday ayaan rabaa inaan idila wadaago, kadibna halka ayaan rabaa inaan idin soo bandhigo wuxuu yahay. Waxaan codsanayaa inaad muud gashaan inta aan wado ka hadalka qodobada aan cuskanaya ee kiiskiinna, inuusan qof ka mida hadlin. Markii laakiin aan hadalka dhammeeyo, qof kasta xaq wuxuu leeyahay inuu hadli karo. Haye Mukhtaar, haye hadal.
Horta bini aadanka, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Hadalka qofka sida u dhahaa qofna sida u qaataa.
Codkaagu wuu xiran yahay. Aa, hadda fiicanta, hadal.
Waxaan ku dhahay Daahirow, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bismi illah alxamdulilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Qofka hadalka sida u dhahaa qofna sida u qaataa. Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa Muno inaana qabiilnimo aan dhinac u gashan, Mukhtaarna aan laaluush ka qaadan. Hadalkaas xoogaa waa i dhibe.
Waaya adiga, laakiin taas waa aniga aragtidii, waa adna aragtiya leed, adna aragtiyaan leeh. Aniga aragtideedan ka hadlaa. Waxaan la hadlaaya audienciga waay, dadkii daawanaya. Soomaalidu waa ogyihiin qabiil qabiil iyo balaayo ka shaqeeyaan iyo laaluush, labadiina iska beri yaal inaan shaqo ku lahayn. Marka mud iyo gal intuu sheeka socoto. Waayahay, waxaa dhacday in Mukhtaar oo uu xiriir dhex maray Muno oo lacago kala duwan ku shubtay akoonkiisa, $22,000, $510 iyo wax lamid ah, in laysku qabtay arrintii lacagta ku saabsanayd dahabka Muno ay sheegatay hanti. Waxaa dhacday oon baarista ku soo ogaanay Muno Cabdulle inay adeegsatay ooy xarigga Mukhtaar u adeegsatay abaabul qabiil iyo lacag laaluusha si loo xidho, iyadoo la heli karay farsamo ka fudud oo Mukhtaar lagula xisaabtamo oo lacagta akoonkiisa ku dhacday iyo lacagta walaashii lagula heestaba lagala xisaabtami karo. Markii uu muddo dheer xiraa, baaristeedii waxaan ku soo ogaaday oon xaqiijiyey in dadaal dheer kadib Mukhtaar iyo ehladiisuba ay lacag laaluusha bixiyeen oo uu xabsiga sidaa uga soo baxay. Waxaan kaloo oon baarnay kiiska ku saabsan wixii dhacay. Baarista waxaan ku ogaanay in wada shaqayn dheer muddo ay lahaayeen Fay Shariif iyo Muna Cabdulle, laakiin uusan dhib weyn ka dhicin ganacsigii u dhexeeyey. Laakiin markii dambe Ramlo Shariif iyo mataqaanaa Muna Cabdulle inuu dhex maray xisaab, isla xisaabtan, wax isdhaafsiin iyo mataqaanaa muran. Haddaba maxkamaddu markay baartay arrintan waxay ogaatay in Mukhtaar Shariif lagu tacadiyey oo loo geysto tacaddi awood sheegada, isaga oo xaq u lahaa 45 casho oo roomaana inuu xirraado haddii dembi lagu waayo la sii daayo, inkastoo qaabka loo adeegsaday ay ahayd qaab ciidan. Hase yeeshee waxay maxkamaddu ogaatay in lacago la mariyey akoonkiisa iyo sidoo kale in dacwad u dhexaysa Ramlo Shariif iyo Mune Cabdulle uu si toosa u dhex galay Mukhtaar Shariif, isagoo rabo inuu walaalihii ama walaashii difaacdo. Maxkamaddu markay baari samaysay waxaa u caddaatay uu soo hubiyey inay jirto lacag ay Mune Cabdulle Rooble leedahay oo ku maqan Ramlo Shariif, taas oo caddaynteeda aan soo bandhigi karno haddii loo baahdo. Laakiin maxkamaddu waxay si rasmiya mataqaanaa ugu guuldarraysatay Baaristii aan wadnay inaan ogaanno cadadka lacagta Ramlo Shariif ay Muno ku leedahay intuu dhan yahay. Sidaa darteed dowladda ayaan la xiriirnay. Dowladdu waxay codsatay in mar kale Ramlo Shariif iyo Muno la soo celiyo oo dacwadda dib loo furo, maadaama uu dhacay musuq maasuq. Laakiin taas way suurtageli weysay oo reer Shariif waxay keeneen sabab cad oo ku saabsan meesha 6 bilood nin muwaadin ah si sharci darraa ugu xirraa oo qabiil loo sheegtay, laaluusha lagu bixiyey, inaysan gabar Soomaaliyeed tigi karin, uusan walaashii u diri karin, maadaama ay tahay meeshu meel aan cadaalad ka jirin. Sidaa darteed maxkamaddu waxay go'aamisay arrimaha soo socda: in la magacaabo guddiyo min 3 xubnood ka kooban oo nootaayo la geeyo oo baaris dhaba ku sameeya xisaabtii dhex martay Ramlo Shariif iyo Mune Cabdulle. In lagu ballamo, anigana aan ka qayb galo, Imaaraadka Carabta, Dubay, Abudubay, ama la isugu tago Nairobi, Kenya, ama Tanzania, ama Norway, ama London, meeshii ay jeceshaha Muno. Laakiin shuruuddu ay tahay in labada dhinacba looga baahan yahay guddiga ay soo wakiishaan go'aanka ay soo gaaraan ee isla xisaabtanka in labada dhinacba ay ku qancayaan, uusan qofna ka soo celin karin war. Haddii taa ay laba dhinac nagu diidaan, ay ku qanci waayaan, waxay soo jeedinaysaa maxkamadda in loo gudbiyo kiiska culummada si loogu kala baxo dhaar. Haddii taa ay diidaan, waxay maxkamadda kiiska dib ugu celinaysaa hay'adaha garsoorka ee Soomaaliya si ay arrintii noo xalliyaan. Soo dhowaada. Haye, qaado Mukhtaar, qaado.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haddaan kameradeeda kuu wareejiyo, Daahirow, noodka meeshaan ku qoran, qodobaa meeshaan igu qoran, inaan arki kartin kalama aqaan. Wuxuu ka turjumayaa hadalkaad aad dhehaysa oo kale wax lamid ah. Waxaa dhacday inta aniga aan xabsiga ku jiray oon xaqdarada ku xirnaay in familkeygii ay dadaal badan ku bixiyeen in damiinumaal laigu soo deeyo haddii wax igu soo baxaan. Wax allaala mataqaanaa wixii markaas maxkamadda ay naga codsatay la diyaariyey, haddana maxkamadda ay nagu gacan seertay ee naga diiday, ayadoo loo fiirinayo awooddeena awood ka sarraysa inay markaas jirto. Waxaa awood uga sarraysa tii Ilaahay waaye, laakiin gabadhan walaasheena awood waxay isticmaashay aan caadi ahayn, waddanka dhan mataqaana awooddiisa isticmaashay. Marka wixii sidii ku fashilmeen, waxaa fadhi iskugu yimid saaxibu sajaada Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute, walaalkay Sheekh Sayid Sheekh Shariifow, Sheekh Xuseen Warsangeli iyo Cali Frank aa meel iskugu yimid, ayadoo mataqaana haddana la falanqeynaayo oo la leeyahay in la sameeyo wax lakala nootaayo, la sameeyo wax lakala qoro, sida markaas macnaha haddii anaga wax nagu soo baxaanna anaga wixii aan dhiibno, haddii aad wax ku soo baxan wixii ay dhiibaan, ay wax ku soo baxdo Muno waxay ay dhiibta ayada. Annaga waxaan la imaanay dad mas'uul naga ah. Aniga waa xirnay markaas oo dulmi aan ku xirnaay. Dad mas'uuliin ay imaadeen oo anaga mas'uul naga noqon karo oo nootaayo u saxiixi karo wax alla wixii anaga nagu soo baxo oo xisaabta ay soo caddayso inaan diyaar unahay inaan bixino. Muno qof u soo istaago oo mas'uul ka noqdaan wayne. Saacadda hadda la joogo, qodobkayga labaad wuxuu yahay, saacadda hadda la joogo waxaan kugu ayidayaa fikradda mataqaanaa ah in laiskugu yimaado Dubay, London, meel alle meeshay noqoto markaas oo munaasib anaga markaas oo safetygan u aragnay ay tahay, aysan awood aysan ku lehna mataqaana awood kale aysan ku isticmaali karin. Horta mar walba saa xalle mataqaana aan muxaadarada ka sheegane, Daahirow, adiga haddii aad tahay ama qof kale yahay, qof walba oo awood sheeganayo ama qof walba oo isbido inuu awood leeyahay, tii Ilaaha ka awoodsa, tii Ilaaha ka sareysa. Qof walba oo ismoodo inuu wax naxariis samaynayana, Ilaaha ka naxariis badan jalla jalaaluhu. Marka waxaan diyaar u nahay, Daahir, oo ummadda Soomaaliyeed 20-ka milyan uga caddaynaya, anigoo ah Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, muwaadin Soomaali ah, 6 bilood oo maazaada dulmi ku xirnaay, awood loo sheegtay, la maquuqay, ilmihiisa la barakiciyey, ilmahayga inaad diinka Islaamka bartaa waddankayga u geeyey, Waa laga soo barkiciyey ilmaha. Ilmihii waddanka waa laga soo bursaday, meel kale hadda joogaan. Marka taasoo dhan, akhiil kariim, waxaan hadda aan ku caddaynaynaa oon diyaar u nahay in fadhi cusub la sameeyo, inkastoo maxkamad ee wax noo soo xukuntay, xisaabta la dhex maray, musuq maasuq meesha aana ka jirin. Kolley meesha adiga aa ka keentay adaa og warka aad leedahay, mataqaana reer Sheekh Mukhtaar ama reer Sheekh Shariif walaalushay bixin, kaas adaa og.
Right.
Inaan anaga wallaahi wabilaahi watallaahi shilin dhexda ka boqsan aana bixin, anaga shilin dhexda ka boqsan aana bixin. Maca daalika waxaan diyaar u nahay, akhi alkariim, inaan la fadhiisano dad akhyaar ah oo la hubo dadka ay yihiin, la yaqaano, lagu kalsoon yahay, inaan la fadhiisano, xisaabta min awal wa jadiid la sameeyo. Waxaa kaloo xusid mudan, walaashay hadda waxay sheegtay, waxay dhahday cajaladda xal aan soo gudbiyey inay tahay bisha February. Not at all. Waa kana mobilkayga waa ag yaalaa, haddaan kuu furi karaa, screen aan kuu soo duubi karaa, waa ku tusi karaa taariikhda.
Okay, marka adiga hadda waxaad ayiday, muhiimadda waxay tahay wixii kale waa ka soo gudubnay. Haddii hadalka xogaa lasoo laalaabto xumaana ka imaanayso. Waxaad ayiday in guddi la magacaabo, nootaayo la tago, si sharci loo kala qorto, saddex xubnood saddex xubnood ka socdo, anna aan goobjoog ka noqdo, isu kiin fiiriyo xisaabtiinna, hadhow go'aanka halkaa ka soo baxo qof kasta uu ku qanacsanaado. Waa aqbashadi. Okay.
Wallahu calaa ma aqulu shahiid.
Okay, haye, hadal Muna. Muud ka bax, muud ka bax. Haye.
Daahirow, waxaa dhacday xalay wuxuu dhahay Xuseen Warsangeli iyo hebel iyo Cali Farange iyo Muno waxay weysay dad oo ka damiintay inay wax kala qortaan. Horta shiiqa Heertii Cali Maaye, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute, asigaa isoo wacay anoo maxkamadda u sii wado Mukhtaar. Mukhtaarna asaa dahabka gacantiisa midigta igaga qaaday Soomaalina Maxamedey. Mukhtaar markuu marka aan habi subaxdii aan u sii socday, shiiqa isoo wacay isagoo Ilaahay la og yahay. Marka uu soo waxaan ku dhahay aniga walaalkay Cali Farangaa la yidhaah, waa odaga Cali Gaaf, qof aqaani Soomaalina Maxamed ma jirto. Marka saas hadday dhacday, Cali yoo wacyay, wuxuu dhahay khiyaar noo diyaari. Horta Sheekh Xuseen wuu u gafay ninkan 10 mar una Sheekh Xuseen kusoo celcelisay. Marka akhyaarti oo meeshaas soo gasho Sheekh Xuseen ka mid noqday, ma fahamti? Iyo Cali Farang. Haddana kaliibyadoona waan wadaa iyinkoo caddaynayaan inuu Sheekh Shariif Sheekh Shuute, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute inuu ogolaaday 4 kiilo iyo bar dahaba, 7 marna loo fadhiista. Caddayntina waan ku wadaa, waa duqa Cali Gaaf ilaa todoba nin oo oo maqli muuqaal.
Waa la hadlay, waa la hadlay, anaa wacday, anaa wacayba,
Marka wuxuu dhahoyaa Muna qof damiinata male, muna waxaas ma ahan.
anaa la hadlay kulligood.
Horta waxaas in laga hadlo meesha ma taalo. Aniga Daahir meel allaale meeshaa tira ha lagu xisaabtamo iyo guddi allaale guddigaa tira hala keeno, aan ku kalsoonahay, waana ku mahadsan tahay. Aniga xaqaygaa u baahana Daahir, 14 biloodaan ku raadihayay, waana ku mahadsan tahay, waana warkaaga waan ku kalsoonaa.
Marka saddex xubnood ma soo keensan kartaa ood ku kalsoon tahay oo nootaayo la soo marinayo ood caddaynayso waxay kuu soo gooyaan inaad ku qanacsan tahay?
Nacam, haa.
Okay, haye, haye Mukhtaar.
Daahirow, waxay dhahaan macnaha dadka mas'uul, qof mas'uul ah ma dad mas'uuliin waa inay keenstaa, mush kulla man haba wadab, qof kasta isku soo boodo macnaha anaga ma ogolaan karno. Dad mas'uuliyiin ah oo yacni macruuf ah.
Right.
Hadalkeeda, subxaan Allah, cadliga Ilaahay fiiri, subxaan Allah, afkeeda waxaa ka muuqda ee dhehaysay ee ku hadashay anoo Mukhtaar maxkamadda u wado. Dowlad miyaa iyo maxkamad markaan ii wadayso? She Mukhtaar Shuuta isoo waca ku lahaa. Soomaaliya ba dhegaysta warkaan. She Mukhtaar Shuuta isoo wacay anoo warkaas ka warama.
Mukhtaar Daahir waxaa dhan fiiri. Daahir.
Cajiib waaye, cajiib.
Daahir. Aad ii dhegeyso Daahiro, waa dareemi kartaa naag gabdhihii wiilkaan la dhasheen dubeeyay ku dhunteen, Soomaali dhanna waa iska warqabtaa, marag aadna waa lagu keena, caddaymo buuxdaa haysaa, ma fahantay? Ninkaana isla habeenkii tikidow goosta wuu baxay, safarow ahaa, albaabyadana waa u dansaday.
Haye.
Caddayntana waan kuu wadaa, maqal iyo muuqaal idinku ah oo Soomaalina Maxmed dhan soo duubtay, caddaymanka waan kuu keenay, ma fahantay?
Laakiin ninkaan airportka laga dhigi karaa, fiiri qaladka agshan taqaanaa.
Waana kuu soo diray.
Marka ninkaa xoog loo adeegsanayo maxkamadda airportka waxay dhigtay inuusan bixi karin, hay'adaha amnigana baasaboorka laga qaadi karay.
Daahiro, hadda kahor Boosaaso ka soo luway asoo Xamar laku imaado.
Ya.
Boosaaso inta ka soo luway Xamar laku imaado, inta sagaal qof oo soo diliya hadda kahor.
Way marka hadda hadal dhammaantii waxaa ila fiican inaan saa wax ku xalinno. Ayaa hadal Mukhtaar, haye, hadal.
Kelmadaha qofka bini aadamka afkiisa ka baxayo inuu ilaaliyo aad muhiim u tahay.
Waaganaa garsoori waa waca mujidin garsoori maxkamadda inay wacayo.
Yani Qof macnaha Boosaaso waxa ku soo dila Xamar u soo ligay Boosaaso Xamar intuu dhexayso kulligay mataqaan lugma ku aadin. Kow.
Hal mar suga, hal mar suga, doctor, hal mar, one minute.
Afkeeda ka soo baxayana maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayada mataqaana ka horjawaabi doonto biidni illah. Ayadoo saa keliidata mataqaana Ilaahay
Inaa xoolo idinku leeya ma nigu soo bixino, xoolahayga inaa dhacdaa ma idinku soo bixino. Soomaaliyey inay ciddan xoolahayga qabaan waa kaasaa caddayn buuxdo. Daahir Calasow waa soo ogaaday inay xoolihii iga maqan yihiin, caddayn.
Kol ku jiraan. Soo dheyn maxaa wax sheegay, waa waxa la sheegay, maxaa kala sheegaya? Waa ku jiraa
Ha, okay, was dowladdu xitaa waa ku qanacsan tahay nidaamkaas ay ku kala baxdaan. Muudaa ku jirtaa.
Thank you, waa mahadsan tahay boqorka shanta Soomaali. Aniga waan ku aaminsanahay, laakiin aniga waxaan rabaa waxayga Facebook iyo YouTube iyo Soomaali.
Waa soo baxa meelaan isku raacno, xaggee isku raacnaa oo isugu nimaadaa oo guddiyada marka la magacaabo aan isugu tagnaa?
Aniga Tanzanian joogaa, Nairobi taka dildhaa diyaaran ahay. Haye, xaggaa noogu aadmiyo?
Dubay wax dhib maa ku qabtaa? Dubay wax dhib maa ku qabtaa?
Haa, Duway dhibaan ku qabaa, haa.
Haye, Dubay dhibka ku qabta ii sheeg.
Safaaradda Soomaaliya Dubay haddii isku yimaado wax dhibaato ma jirto, Daahirow.
Xuseen Xalana aan wacayaa, hadduu Xuseen Xalana dhexdhexaadiyo oo isugu tagno.
Daahiro, horta Daahiro, waxaa qalad ah in dowladda Soomaaliya inta la aamini waayo la yidhaaho Soomaaliya oo dhan aniga waan ka cabsahaynaa. Ma fahantay?
Hadda naag waxay isku qabtaa dowladdii, naag Cali Gaafaataa madaxweynaha adeerkaa waay, yaa ku aaminay?
Cali Gaafada ah waa u jeedaa waxay ugu dhaceen, fiir.
Maya, dowladda haddii qof wax ka sheegaya, dowladda adaa wax ka sheegtay oo been ku abuuratay oo dhahday ninkan malaaluushu ku soo baxay, maxkamadda dowladda nadafirtay. Hadda qofka
Aniga xuraan ahay, aniga xuraan ahay abusive.
Daahirow, ixtiraam aan ku ixtiraamayno iyo qadarin aan qadarinayno mujtamaca Soomaaliya, wallahi meesha uu soo fadhiisana maahane.
Ha.
Qoftaan walaasheena ah waxaa ku filnaad sujuuda Ilaahay u sujuudeyno inay Ilaahay xaqeena noogu qaado. Wallahi aan u baahnayn inaan hortaada soo fadhiisto, u baahnayn mataqaana meesha inaan soo koro, laakiin anigoo qancinaayo
May, waa fahansan, laakiin hadda wixii meel fiican noo marayaane.
baliis aan dhamaysto.
Marka haye,
Qadarin aan ku qadarinayna adiga iyo mujtamaca Soomaaliya, qadarin aan qadarinayna, laakiin wallaahi wabillaahi watallaahi sujuud aan Ilaahay ku weydiisanayno ma go'ayso mana dhammaanayso ilaa aan calaamado aan kaga aragno muno oo Ilaahay subxaana wa tacaala inta adduunka ku noosha xaqeena nooga qaado. Ayadoo
Haye Daahiro, haye saxmiya waaye, waa kana edelaa 2 5 sano la isixraaye, hadda waa kan.
alxanka
Haye, malay caay, malay dulmiya haddana.
ayadoo wallahi alxanka kulanka daadanayso, Ilahay waa awoodaan noona tusiyo.
Haye Daahiro, haye.
Hal mar sug.
Xaqeena Ilaaha kaa qaado.
Commentiga maxaa xira? Commentiga maxaa idinka xira shacabkow? Commentiga maxaa xiraya? War sug ba, hal mar suga.
Daahirow, Nairobi amba Tanzania.
Haye, Nairobi ka dhigan.
Maadaama oo Soomaaliya diiday, laakiin waa waxayna waa in lagu xisaabsho meel publica oo Soomaali shanta Soomaali arkaysa, shanta Soomaali meelay arkaysa, waa waxayna in lagu xisaabshaa. Daahirow, cosiya iga taa.
Maya, fiiri, waxaan waa ganacsi, waa private waaye. Guddigaaga guddigooda is arkaaya, annagoo dhex fadhina wada dhegeysanaa, waa xisaabtamaysiin qofka dulunsan oo dulmiga wada, markaas waa soo baxaa moogta. Marka ani waxaan qabaa dad akhyaara oo maangal ah in ma taqaannaa laisu geeyo Oo hawshan gudagalo, ma fahamta? Marka aan iska dhaafno wixii dagaal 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 dagaalka wax ma taro.
Okay, hay Nairobi ama Soomaali ama Nairobi amba Soomaali amba Tanzania.
Waxaa idin Okay, wax marka hal mar sugaya, hal mar suga. One minute. Haddaa rabto fiisan ku soo diri karaa Norway, Mukhtaar meesha joogo aa imaan kartaa. Norway waa dal Yurubiyaana, moogta. Haye, okay miya? Anaa ku casuumayo, kuu soo dirayo casuumaad maadaama baasabor Ethiopian le, soo ma?
Haa, baasaboor Ethiopian ahaan aan haystaa, Norwayna ogola.
Okay. Norway ka waran? Norway ka waran haddaa la isugu yimaado?
Waa ogola Norway.
Okay, haye, Shariif Mukhtaar ma ogashahay? Mukhtaar Shariif ma ogashahay Norway?
Dadka akhyaarta muhiimadda annaga noogu muhiimsan waxay tahay ayada mataqaana meesha ay imaan karto.
Norway ma ogashahay?
Waxaa noogu muhiimsan waxay tahay dadka ayada mootaayada u saxiixaya xabadka u garaacanayo meesha la raba inay imaan karaan. Taas annagana muhiim noo ah.
Okay, haye, isug marka, hal mar sugayaa, aan xaqiijiye taas, hal mar sug.
Muhiim noo ah. Dadka xabadka noo garaacanayo mataqaana dhahayo qoftaan anagaa wax ka bixi karno, taas annaga muhiim noo ah.
Okay, hal mar sug marka, one minute. Okay. Muno, Yurub ma ka helaysaa saddex qof oo mas'uuliyiin? Ma ka helaysaa ood kalsoonta?
Nacam, haa.
Su'aasha ya.
Waa ka helaa, haa.
Okay, waayo Yurub waxay ku fiican tahay laisma handadi karo, lalusha lama bixin karo, waa meel street.
Waan kugu qanacsanaa Daahir Cali Sow, shanta Soomaaliyeed, maasha Allah, lejan lejan nala tahay. Aniga waxaan ogolahay in public ku kala baxno, Soomaalina aad maqashiisid markaan kala baxno, taasna codsi iga tah.
Taas qasab waaye, wixii meesha ka soo baxay in Soomaali ay maqasho qasab waaye.
Nacam, haa.
Haya, waa hadli kartaa Mukhtaar.
Adaan ku maqlayna, macnaha waxaan ku dhahay codkaa ma maqlayna. Macnaha waxaan ku dhahay waxaa muhiimadda ay tahay wixii mataqaana waa soo gunaanday. Muhiimadda waxay tahay meesha laiskugu imaanayo Dubay, meeshii waa kaamiraha yaaleen, meelihii mataqaana information dhan laga heli lahaa, markii dahabka loo miisaayey, markii mataqaana isheeg testiga la sameynayey, wax walba meesha ay ka dhaceen, falka meesha ku dhac Dubay waaye, oo mataqaana macnaha isheeg macnaha movement uu ka dhacayay meesha ay mataqaana ummadda Soomaaliya oo beenta u sheegtay ay dhahday waa lay sumeeyey, oo caddeynteeda shalay aan soo bandhignay oon tusinay ummadda Soomaaliyeed mataqaana maalinta ku xigta inay dukaanka ay joogtay ay dahab qaadanaysay, oo laakiin mataqaana lagula heshiiyey, lagu dhahay mataqaana waa in note lagaa qoro ama notayo lagaa qoro.
Waa ku fahmay in la helo dad mas'uuliyiin.
Waa meesha mataqaana ka dido mataqaana ay ka orada waaye. Marka muhiimadda waxay tahay in mataqaanaa dadka marakaatida noqonayo ay mataqaana wixii macnaa maraqaati keliya anaga ma u baahnin. Waxaan rabnaa hadda anaga maxkamadaha noo soo xukuntay 830 garaam dahab iyo lacagaa naga maqan, yaana siiyey awoodaa weli noogu siifaanoyaa, ayadoo dowlad noo xukuntay wixii anaga oo anigana dulmi aan ku xirnaay weli mataqaana waxa awood lagu siifaanooya weli aniga. Marka marakaati in la keeno mala yani waxay sheegaysa ma lahan. Qof waxayga ii ballan qaadi karo mas'uul ah oo Ilaahay yaqaano u baahanahay.
Daahir, haye.
Suga, suga.
Ma hadli karaa?
Hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Daahirow, 7 kiilo iyo dahab la jira asoo iga maqan yahay inuu dhahay maxkamadda ii xukunta 800 iyo waxa 800 ee maxkamaddu u xukunta waa inuu soo caddeeyaa. Caawo Daahir, ma haysaa maxkamaddu meesha ugu xukuntay 800?
Male maqlay hadda?
Si fiican, Daahirow.
Meesha qadka iga cuslaaday.
Daahirow, iyadoo 7 kiilo iyo dahab la jira iga maqan yahay oo caddayntii aad soo dhammaysay, wax kasta aad soo ogaatay, Soomaalina Maxmed ay og tahay, afar qofood ii tashteen, lay qayda jabaana lay kala harin. Daahirow, meel allaal meeshaad igu amarto diyaaran waa aniga.
Ama fiisa anaa ku diyaarinaya. Yuruba fiican, Yurub is the best waayo.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa, may maqashaa codkayga? May maqashaa?
Aad iyo aad.
Ma ku maqlayo.
Yuruba best ah. Marka laakiin waxaan rabaa saddex mas-uul oo qalmi karta in ay kiiska gasho oo
Daahir, ma ku maqlayo ani. Ma ku maqlooyi.
Hay, dib u soo qabso. Yurubaa the best ah la yidhi, isku raacnay.
Daahirow, Daahirow, may maqlaysaa?
Haa.
Yow, waxaan ku weydiinaa wixii mataqaanaa lasoo bandhigay waa soo diraysay, macnaha maxaa u soo bandhigi waysay videoga gabadhan ay sheegatay inay dhahdo waa lay sumeeyey? Macnaa Faaduma Shariif markay videoga ay ka duubayso ay dhehaysa mataqaanaa xisaabta ka waran markay ay dhehaysay 8da bisha aheede, waxaan kuu soo dirnay video ayadoo dukaankiina dhex joogto 8da bisha wax waqti ka dambeeyo, ayadoo Ramle isla joogaan meel test lagu sameynaya. Labada video maxaa usoo bandhigi waysa, walaalow?
Waa soo bandhigaa, waa soo gelina.
Lano beenteen been waa naga been abuuranaysaa, beenay sheeganaysaa. Anaa lii mataqaana isheeg afduubay oo mataqaana isheeg meel dhibaato lii geeyey oo ilmahayga ka maqnaa 6 bilood.
Aniga waxaan nacayaa in focuska meesha aan saarayo uu iga leexdo, aan nacaya oo hawl kale iyo aan galo iyo waa la afduubay, waa la sixray iyo waxaanan raadraac fiican lahayn inaan galo. Waxaan rabaa kaliya inaan
Ku andacoonaysaa sooma? Marka ummadda in la daaweeyo waa runta loo sheego. Anaga dad sixir iyo mataqaana waxaas asal u ma lihin. Anaga diinkan Soomaaliya ku faafinaa, dadka islaamka diinkaan barnaa, tawxiidka ilaahaan barnaa, ilaahaan ku xirnaa dadka, wax kale kama shaqeyno. Deendanadeena taas waaye. Qoftaan waxay samaysay maanta waxa waaye qolada ay ka dhalatay Cali Gaaf iyo reer Sheekh Mukhtaar ama reer Shacalimaye oo xiriir aad u fog leh ayay xiriirkooda mataqaana rabtay inay baabi'iso ku dheesho. Laakiin xiriirkaas xiriir saa ku baaba'aya ma ahan, waa xiriir weligiisa joogi doono. Khidmadii diinta iyo walaaltinimadii iyo maxabada naga dhexaysa wax weligii socon doono. Waaliday noo yihiin, anagana waalida u nahay. Maxaba iyo akhwaanimana mataqaana way naga dhexaysaa. Wixii ay rabtaa mataqaana waxaan jirin inay mataqaana ku baabi'iso. Ehelkeedii iyo qaraabadeedii way u ceshteen waayeen, mataqaana waa la celi waaye. Mooryaano kale meelaha ka soo isticmaashay. Marka dulmiga intaas la eg Soomaali dhan oo wada arkayso, hal shay ay ku toosan tahay ama xaq ay keeni karta gabadhan lama arko. Marka walaalayow, Soomaali haddii Ilaahay laga cabsanaya, gabadhan naga qabsada. Videoga noo soo bandhig maadaama hadda Video noo soo bandhig walaal.
Wixii dhacay waa soo dhacay.
8 17-ka bishii sideedaad dukaanka iyadoo loo miisayo dahab la rabay la siiyo oo lagu xujeeyey mataqaanaa ii sheeg in nootaayada kala qor ay diiday. Videogaa soo bandhig walaal, waa ka codsanaya, codsayga tahay arrinkaas.
Diyaar waay, anaa haddaan soo gelina.
Waa ku mahadsan tahay.
Waxaan waa farsamo hoosaad, waxaan wax weyn maaha taas. Arrimahan kale mataqaana waxaa muhiim ah inaad horta kala baxdaan si fiican.
Videogii ay soo dhigtay, videogii ahaa iyadoo Faadimo isla joogaan ee ku durjinta waa lay sumeeyey, aan rabnaa inaan mataqaanaa aan beenino. Waxaan kaloo kuu soo diro codkii mataqaana markii Salaad Caraalo i qabanayo oo iyada la socday baabuurka saarifka gadaal u saarneed oo meeshaas rabaxada igu dhufanayay. Wallahi mar walba markaan soo xasuusto meesha way xanuuntaa, been ma kuu sheegaayo. Trauman ka qaadan ku dhahay, habeen horna waa kuu sheegay. Ma ka seexdo marka qaarkood markaan soo xasuusto, wallahi billahi been ma kuu sheegaayo, dhibaato weyn ay iga soo qabsato. Soo marka waxaas ummadda usoo bandhigo mataqaana codka Salaad Caraale aniga dhex maray usoo bandhigo, ha maqlaan, ha maqlaan mataqaana inay gaariga gadaal ka
Arrintaas waa ka xumaanay in lagu afduubo. Ani waxyaabahan la dagaalo waxaa kamid a
inay ummadda been u sheegtay ee dhahdo
waxyaabahan la dagaalo waxaa kamid a waxyaabaha hay'adda garsoorku inay dhex gasho qabiilada iyo inay cadaalad darro samaysiyo. Waxaas waxaan la dagaalo waayo, ma fahamti? Ma ogol waxaas.
Gaariga saarifka inay
qof la dharbaaxa iyo awood sheegashada iyo waxaas waxaan la dagaalo waayo.
Gaariga saarifka inay gadaal ka saarneed oo mukayf u daaran yahay. Anigana fiiri, wallaahi wabilaahi watallaahi weligay qori ma qaadin, weligay qori meel lagu dooraale ma arkin. In ani ma arkino kii oo saddex geeska saddex lugi lahaa oo budhishiika wax bug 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 laga siinayo hoos inaa lii geliya xaq miya? Ilaahay mataqaana raali ma ka yahay kaas? Ilaahay raali ma ka yahay in gaari Cabdibile gadaal liiga saara ani oo haddana meesha soo lii hoos fadhiisiiyo? Yaa ummadda Ilaahay, yaa ummadda yaa la haligin, yaa Ilaahay laga cabsado, yaa Ilaahay laga cabsado, ummadda yaa la haligin.
Aydan baaro saarif mataqaana mukeef ugu daaran yahay gadaashay, macnaa oo horteena ay soo socoto. Hal Cabdi Bilo hortay oo socdo, hal Cabdi Bilo gadaashay oo socdo. Maxaa ani maxaa ahay? Maxaa yaa soo dili ani? Yaa wax ka helay maskiinka oo waddan mataqaana sheeg oo shisheeye ka imaada oo ilmihiisu imaada oo soo siyaar u imaadan ahay? Maxaa helay? Yaa wax ka qaatay aniga? Yaa wax ka galabsaday? Maxaa dulmiga halaas laag? Maxaa jiro? Haddana anaa haddana lii raabgeliya mataqaana lii sii xiray. Marka saas ma anfacay, anaa wax naga maqan yihiin 800
Maya, wixii lagu sameeyey iyo xisaabta labay kala tahay. Wixii lagu sameeyey gooni, gooni samayn doonaa.
800 gram dahab anaga naga maqan yahay. Fiiri, dahabka markii loo dhiibay ayada afkeeda ka qiratay codka.
Munay wax soo qor, soo qabtee. Munay wax soo qor.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dahabka markii la siiyey ayada waxay ahayd bisha February, ayada afkeeda ka qiratay markii Ramli u dhiibaysay. Codkaas waa kuu soo diray, waa haysaa Daahir walaalow, soo bandhig. Sideed waxaa bisha February la siiyey codka, macnaha isheeg dahabkaas loo dhiibay. Waxay ballan qaaday $4,500 inay dhiibayso. 8-da February 2024 up to now xisaaba lacagtaas waa laga rabaa gabadhan iyo 830 garaam oo dahaba laga rabaa, $450 February 2024 to today, yani 4,000 iyo mataqaana 500 oo dollar laga rabaa lacagtaas. Hasoo gudbiso, hasoo shubta lacagtaas, lacag laga rabo waayo. Anaga wallahi taqdiiran laka ya Daahir, adaan ku qadirinina wallahi alcadiim, iyo ummadda Soomaaliyan qadirina meesha u soo fadhiisana maahane. Wa ilaa waxa waa Imaam Shaafici maxuu dhaha ma taqaannaa? إذا نطق السفيه فلا تجبه فخير من إجابته السكوت.
Aniga xoogaalan ah, wax badan ogahay.
فإن
Maalintaasi guddigaasaa kala saaraya.
كلمته فرجت عنه وإن تركته كمدا يموت أو وإن سكت كمدا يموت. Ma fahantay? Laakiin waxaan jeclaysanay inaan idinla hadalno oon mataqaana isdifaacno. Magaca lagu ciyaarayo oo mataqaana la rabo buraash xaar leh in mar la mariyo reer Sheekh Mukhtaar, reer Shacalmaye, reer Shacalmaye buraash xaashim la mari, buraash oo xaar leh ma la mari karo. Anaga saasna mataqaana maku ureyno, saasna mataqaana maku dilooweyno. Ilaahay subxaanahu watacaala mataqaana kulligeena korkeena mataqaana saana difaacanayo. Ha, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Daahiro walaalow, hal codsi kale waa wataa.
Haye.
Waxaa dhahday reer Sheekh Shariif ama reer Sheekh Mukhtaar laaluush dhiibeen aan soo ogaaday.
Waa ku maqlaa.
Qofkii rabana waa u diri karaa dhahday. Anina nafirkay ii soo dir, dadkan u dir, waa jeclaala inaa meesha noo soo dhigto.
Okay, waaya, diyaar waay.
Shukran, shukran.
Hadda aaw gabadhi Muna nambarkaa soo qor, ku dhaa soo qor, commentiga ku soo qabtee. Munay soo qor, Munay soo qor nambarka. Ah, Muna, Muna, haye, hawshu intaasoo kuma gabagabayn.
Daahir Calasow,
Haa.
inay aniga idejiso oo layska hadlo Ilaahay xaqiisa ma ahan oo layska daldalmo.
Ani kuma dejin, adaa tiri ku maqlin maa, hadday maqlin maxaa qabane?
Maxaa loo magaca waxaa ani warkayga maxaa dhacay anigu? Daahir Cali Soobow, Daahir Cali Soobow, wallaahi bilaa aniga waxaan kugu aaminsanahay inaad 14 biloodaan ku raadiyahay meeshaan wixii caddaynta ka sheegnayo yaada xoola yaansa xoola lahayn.
Aniga caddaynteedu waa sheeg, waa la duuba meel kasta taallaaye. Adiga hadda hadal, wuxuu ninkaa dhexda wax ka jawaab, iska jawaab.
Aniga inay heershii Cali gabdhahaas Faa Mukhtaar inay isxirtay i dhacday marag iyo markhaati ay leedahay. Maxkamadda Soomaaliyan keenay, adigana waa kuu keenay. Wax qarsoon ma ahan, caddayn buuxdo dhammaystirna waa hayaa. TikTok iyo Facebook soo dhig haddii la yidhahdo waa soo dhigaani.
Okay, waa yahay. Faatixada noo akhriya. Qofkii xaq daro wada, Ilaahay inuuna ummadda ka qabto intayna halka joogto, inuu calaamad ilaag soo ifiyo. Qofkii dulmiga wada ee xaq bini aadan u ordaaya ee xoole ay ku maqan yihiin, inuu Ilaahay xaqa qofka ka maqan u soo dejiyo. Qofka xaqa qabana inuu Ilaahay calaamad ka ifiyo. Faataxa.
Raal noq walaalow, faataxda akhrin. Videogan kaa codsaday gabadhan 17-da bishii sideed inay dukaankeena ku jirtay mataqaana soo bandhig. Ilahay khayr ku sii. Faataxada afar afar marsanayna markaase.
Daahir Cali Soobow, haddaa wax Daahir Cali Soobow wax badanaa soo wada bandhige.
Haddaan wax shido waxaa imaanayso kan shid.
Rashid.
Daahir, maxaa adin dadka handada ma soo gashay? Macna adin handadi kara beesa camal sheekh
Ay, ani ma lahandada, laakiin waxaan kuu soo gelinayaaba.
Taas lagu handadi karaa. Adi keed maadaama soo dhig, kana soo dhig. Adoo haweenka taa handadi kara, anoo kale matid, maskiin matid adi. Adi maskiin matid, anoo kale matid adi. Haweenka taa abo isdifaac wixii xaqaya kaada soo dhig waxaa.
Warka sii.
Haa wallah.
Intaas qabiilu ka dhigaya, ani waa lii handaday, ani saanaa la yeelay, ani wax fiir, qabiil ma taagno. Gabadhaan ninkaa wax ma ka qaata, ma dhaarana, intaas waa bis, ma ogtahay?
Maya, dhaar qasab waay.
Daar Calasow, xoolahayga ma la qabaa mase ma la qabo? Waa sheekada Daar Calasowow, wax cad ma sheegay.
Xoolaha yaa kaa qaba? Ramlaa kaa qabta, Mukhtaar kaama qabo.
Ramla igama qabta, Mukhtaara iga qaada, Daar Calasow.
Laakiin ganacsiguu kaala dhexeeyey Mukhtaar muu kaala dhexeeyey mise Ramluu kaala dhexeeyey?
Guur fiiri, hal dukaanay isla joogeen saddexdoona, waa isla kay dhaceen Daahirow. Caddayntana waan keenay ilaa sanadkii 22-dii sanadkii ilaa haddaa Mukhtaar lacag u dirooya, caddayntii buuxana waa keenay Mukhtaar.
Waaya. Carab haye, waxaa shida video waa shida carabo.
Video shid soo qabiilka gidaadhi ase qabiilu ka dhigaya, wixna qabiilu ka dhigay, ma ogtahay? Shacali maya loo socdo, shacali maya looma socdo. Ilaahay u naxariisto, adi hadal leh, shacali maya dhaaf leh, ma ogtahay? Dadka handadin, shacali maya ku handadin oo dhintay.
Daahirow, xaq haddii la sheegaa xoolaha yaalayaansa lahayn. Aniga Daahir 14 biloodaan ku raadiyay.
Aniga baaristeydii inaan rabno inaad lacag leedahay Adigaan ku soo ogaaday, waa ku sheegay, laakiin adiga dulmigaas wuxuu ahaa ninkaa ina afduubatay, afduubay ahayd.
Maxkamadda Soomaaliya waxay caddaysay. Aniga xoola ma leeyahay? Aniga xoolaha ma leeyahay?
Aniga baaristeyda haa.
Okay, haye.
Laakiin guddiyaa jira.
Baaristaada ummadda soo bandhig. Daahirow, baaristaada soo bandhig videoga.
Daahirow, guddiga noo raadinana deji, warkana xir.
Okay, ninkaan videoga codsan shidaa sug.
Video soo jida, ilaahay khayr ku siiya.
Mida kale
Daahir Cali Sow, aniga waan ku aaminsanahay.
Maye, ha ku soo celcelin.
14 biloodaan ku raadihayay, waana kugu qanacsanahay. Haddaa Norwayna ma tiraahid, haddaa Tanzania lagu yimaado,
Videoga ii sheeg, videoga ii sheeg, Mukhtarow, kee waay?
haddii Muqdisho la tagaayo, Daahir Cali Sow, Soomaaliyaadna maqlayso, aniga waan ogolahay meel alaala meesha ima tirahay maha.
Hal mar isoo fororgaray videogaas inaan ku shido. Mukhtarow, isoo fororgaray. Adigana videogaas soo dirso inaan ku shido. Taas si kale xal kale ma leh. Yaa Abu Maxamed, fiiha mushkila.
Daahira, waxaad sidee codadka dhegeyso. Daahira, waxaad ii shidee codka Faa Mukhtaar ay dahabka ii soo dirayso 8-dii bishii 8aad 18-deedi ay leedahay muno.
Hal mar igu Ha habrir ha haye.
Soo ma hadli karaa?
Haye, soo diray videogaas inaan ku shido. Aniga Mukhtaar soo diray videogaas.
Waa kuu soo diray Daahir Cali Sow, waa kuu soo diray. Waxaan kuu soo diray shirkadii Hormuud oo dhan wixiina kala dhex maray Mukhtaar inuu qoraale qoraayay bishii sagaalaad, inuu qoraale qoraayay, inuu habeenkii fakahayay.
Intaasoo dhanaan kuu soo diray Faa Mukhtaar 18 bishii sideedaad anoo Dubay jooga dhammaadkeeda 18 bishii sideedaad inay ii soo dirayso intaasoo kiilo dahab.
Kan miya? Kan miya? Kan miya? Kan miya?
Maya, no, ma ahan, ma ahan,
Kanna maaha.
ma ahan. Daahir Calisow waa hoos hoos cad. Mukhtaar intana kala dhex marta soo shid horta.
Codkaaga waa baxay Daahirow, codkaaga lama maqlo.
Daahiro, Daahirow, Mukhtaar intana kala dhex marta soo shid.
Adaana maqal Mukhtaaro, annaga ku maqalnaa, adiga waa qaladka xaggaaga.
Daahir inta Daahirow inta Mukhtaarna kala dhex martay. Daahir, waxaan aqaanaa 12-dii ilaa haddaan lacag u diroy soo saar giloobyada kuu soo dira.
Daahir, codkaaga lama maqlo.
Mukhtarow, hoosta anaga maqlayso, adiga cilladda xaggaaga waa dadku ay maqlaan. Okay,
Daahir,
videogan daawo. Okay,
Faa Mukhtaar videoga aan Faa Mukhtaar kusoo shido ee dahabka bishii sideedaad dhahayso ii soo dir. Daahir, aniga waxaas ma fahmaya, dukaan kore ku dhex jiraan. Taas waxaan fahmaa maani. Haye, waa daawooya. Daahir, hal mid ma ii samayn kartaa? Waa arkoya.
Asaa ii shidiyo usug adha ha u dhammaado. Ina sheekha la soo qabto. Wax laga fahmaa kan mal hadda taariikhdu baa ku qoran.
Daahir, hal mid ma ii shidi kartaa?
Haa.
Faa Mukhtaar gariibkeer hoosaan kuu soo dhigay iidoo idhahayso bishii sideedaad, bishii sideedaad 18-deeri waa habeenkan Ramlo Mukhtaar, Ramlo Mukhtaar aan dhahoy oon Dubay ku dhex rafaaday oo shanta tigid iga gubayso shan tigid.
Igu soo celi 100 video soo dirtay, igu soo celi kuwii arkay, igu soo celi. Hala soo qabto ina sheekh.
Intaas dhaafsanee ma.
Waxaan madax xanuun jawiye waay, laa ilaaha. Waa dad dagaal kusoo tashada, dagaal iyo isdagaalaan. Sheekadan waxaa waay madaxa kugu xanuunayo.
Maya, aniga soo idhi karaa sharafta igu dhaami karaa aniga 20 jir haddaan ahay. How come aniga horyaa u dhihi karaa naagta waxaan ka hayaa?
Daardiin maxaa ku geeyay? Ku difaacisay, maxaa ku geeyay Cusub iyo caydeeda?
Soo idhihi karaa aniga ishadan ku dhibe. Soo idhihi karaaba aniga haddaan la sigaystay. Is okay oo aniga qooqanahay.
Waa Cusub Cusub. Daardiin maxaa dhahday?
Daahir, haddaan qooqanahay waa okay, naagaan u ahay, laakiin waxaan rabaa meesha kula sigaystay ninkaniga niyo.
Cusub mudgal, Cusub mudgal, ay
Nabuudgal cosabay, nabuudgal
Waa u
Daardiin waxaad
cosabay.
baahan aniga buruufa u baahana 90 video u baahan aniga.
Cusub dagaala dhacay, mudgal Cusub mudgal, dagaala dhacaye.
Maxaa kaa qaldan? Haye, ku soco. Waaba rabaa meelan ka soo nool, meelan ka soo laabto, waaba rabay, waaba maraan dhintay, ku soco.
Daardiini waxaad sheegtay sheeg afar sheegana ku maqlaayo.
Haye.
Gal Cusub.
Mudgal, dhegeyso marka, dhegeyso.
Ha,
Cusub waa habaryartay, waa gabar habargidir ah, waa bah Caasho, Saruur iyo Cayr, waa isku bah wey, bah Caasho wey.
kow waay kow waay.
Iyadaa waxay sheegtay inaan wada hadalnay, information uu leeyahay Gurceel ay iila wadaagtay. Gurceel baa sheekadii bedelay. Anigu video Cusub hadda ku sheegaya kulama hadlay, waa caddaynaya anigu mana ku wada hadlay wax kaloo aan ahayn taleefon caadiya, waxaan ahayn kumana wada hadlin sheekada, laakiin waa la bedelay. Nin baa ciisooday Gurceel la yidhahdo, baastar dhaliyo midgaana gabadhaa, laakiin gabar sharaf loo maamaayo marwa wey anigu.
No, no, aniga ubada haystaa. No, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhahayga 13 sanay ku socdaan. Nafar ma kaa yeelayo. Aniga waad idhaqaysaa ama waxaan ku Daahir Diinow inaan lagu kala harayn. Daahirow, su'aan soo qaadayaan video u baahan aniga, video u baahanay hadalka meel Daar Celisow.
Cod ma haysaa Cusub? Cod ma haysaa caddayn? Cusub, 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 qayliga dhaaf. Cod ma haysaa Daardiin ou lee video?
Yes, waa haystaa, waa haystaa.
Codka ii soo dir, waa la kala baxa caaw, dagaal dhacay.
Haa, Qurceelow, codka dir raadna Qurcaalow waryaa, ani mana sharafta ku dheelaya, yacarku dhalay, maana ugu sharaf dheelaya. Now booliska u socda Daahir, wallah oo bilaahi oo tallaayaan kuri sumaana qaadanaya.
Codka keen.
Daahir, maxaa kaa qaldan? Soo aniga sharafta u dhaabi karaa ninku.
Aniga waxaan kaa rabaa marka hore codka aniga maqashiin.
Aniga fiiri, gabaraan ahay, fiiri Daahir, aniga naagaan ahay, sax. Daahirdiin aniga ma shukaansan, hadalaa naga dhacay, waa run anaad ku dhahay, waa Qurceel ee Daahir arrintiisa. Marka uu Cabdullaahi Dufle isu saaray, anigu waa tan xanaaqay, waa sheegay ilmo u dhalay Ameerika ka dhiib, waa iri, laakiin maana uu leeyahay samcaday baabiinaya. Anigu dhilama Daahir dee waa baashaala afka dhilaanahay, laakiin siilkayga dhamma way. Daahir, maxaa kaa qaldan? Aniga waxaan rabaa Daahir ninkaas xaqayga, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Soomaali soo maqli mayda laga xadar rabaa Daahir aniga.
Sug, codkaan aan dhegaysto, codkaan aan dhegaysto, sug sug.
Daahir, codka Daahir, maxaa qaldan?
10,000 oo qof Soomaali daawanaysaan kaaga sheegay. 110,000 oo qof Soomaali daawanaysaan kaaga sheegay. Informationkan kaa haya. Haddaad tiri iga dhac. Waxay ahayd 2 months ago.
Booliska u socdaa, igili hooyo kan, wallahi booliska u socdaa, igili
Hadda ma aamusid Cosobay, Cosobay, ma aamusaysid.
Hadda
kaa socdaa Daahir, haya buudkan galaa hees.
110,000 oo qof Soomaali daawanaysaan kaaga sheegay. Informationkan kaa haya. Haddaad tiri iga dhac. Waxay ahayd 2 months ago. Hadda arrinta soo celisay. Wallaahi billaahi talaa waa fasaxaya. Wayna ogtahay, wayna ku caddaysay inaan wada hadalnay. Nambarkeeda saddexda nambaroo u dambeeyana haddaan ku sheegaya. Video callna waa ku wada hadalnay dhowr habeen si toosan. Hayse ceebeynina, meeshaan sharaf baa ku joogtaan, waa idiin turayaa, ra'yadii baa tihiin, reabtigii baa tihiin, habel gidir anigu waa abtiyaashay, laakiin ciddi igasa waa galaa, cidda u weeradhah ma daayo. Soladan ka fogow. Iyadana waxaa ku tirahdaa dib uga laabo Daahirdiin, haddii kale we have evidence. Thank you, bye.
Laakiin muu dhihin baalkeedan hayaa, muu dhihin.
Cidba lama sheegin, magacba lama sheegin meesha iyo cid iyo waxyaale.
Laakiin muu dhihin Ilaahay ka baqayna Cosobay, gabadhaas baalkeedan hayaa.
Waa socdaa, adaa maqlaya, qolkaaga ha iga tuurin. Aniga booliska u socdaa. Aniga Daahirtii laba xabaan ka rabaa Daahir. Haddaba rasmigiisa soo kays naagti waa qoqota Daahir, waa qoqi kara aniga siigadii aan u baahanahay oo igu sameeyey ninka Daahir.
TikTok haddiidan rabin inaad ka baxdaan adiga oo Gurceel iyo Cosab, magacayga Daahirdiin waa inaan la maqlin weyo, haddii kale waa sii daynaya.
Maxaa kaa qaldaano? Aniga ii farxadda Daahir Cali Sowow, ninkaas xataa hadal yaroo macaan aan ku hadalnay wuu soo dhigi karaa ama videogayga sow aniga sharafta u dili karaa. Haw Daahir, adaan ku weydiiyey, naa waan baxayaa Daahir, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi manay tuuri kartid. Booliskaan u socda Daahirow, maxaa kaa qaldan? Aniga waxaan rabaa maxkamad inaan soo istaajiyo ninkan.
Ama ku hadduu ku raali geliyena.
Afka beenaha oo beena afka laska marinaha maana rabo waxaas Daahir. Aniga dee maxaa af maris maraba Daahirow, aniga Soomaaliyan ka dhashay Daahir, maxaa kaa qaldan? Asgarashaan raba aniga, waa idhaawac anigu xayta cusub oo siigeeya xayta shakadaan baxar inuu galaa ma oga ma gelisi. Okay, Daahir, kan iga soco, telefonka waa ka tagaa, kan qaadanaa. Wallahi waa socdaa Daahir, tahay tuurin Daahir, booliska u socdaani waa kugu aadinaa, waa geyna caawado Daahirow. Ani kiiskan had Soomaali weyne ogataa rabaa gabdhaha lagu xandiraa Daahir. Daahir diin aniga odayga way dhali kara waa Daahir, ma qof weyn ii mooda Daahir diin ninka saa ujeeda shantaad loo dahay kuma idhihi kara waa u siiyay. Ani ma nin ila sheekaystaa, ma nin ii yimida, ma nin aan yaqaana Daahir haa waa idhihi kara aniga, wuu idhihi karaa cusub waa waalan tahay, waa isla hadalna, waa la wadi lahaa Daahir, laakiin video wax gabdhaha lagu dhaawac waa Daahir, maxaa kaa qaldan? Waraa ii geli Daahir, iga soqo kan, iga soqo yaa kan waa ka dhacaya, waa ka tagaaya kan, iga soqo taleefanka iga soqo.
Laakiin magacaaga muu sheegine, maxaa awow ma ismuujisa cusube?
No, cusubaa la yidhaha. Ani maxaa kaa qaldan? Nicknamekayga waa deen, maxaa kaa qaldan?
Aaway bal Daahir Calasow shid bal magaceeda inuu sheego bal hal meelu magaceeda ku sheegay ka sheeg.
Sharaftayda waaye. Daahirow, aniga ma waxaad rabtaa inaa adeerow adoo u jeeda? No, dhegayso xulka aw gabdhaha haddaad dhaantaan oo sameecaddeeda dishaan tan dhila maahan dee walaal, maxaa kaa qaldan? Xagga aniga igu sheegay ninkan Daahir hadda okay, hadduu ii sheekay lahaa alla ba'aya Daahir, naag roob anaa 9 bilood hadda wax ma arag Daahirow, 9 bilood wax ma arag Daahir, naagaan biyo lagu shubin soo u dhihi karaa nin hal sheekaysta, laba riimin, lama sheekaysta, qolo qolo ma dhicin, soo u dhihi karaa marka Daahirow?
Maya awow, anu adaan kuu hiilinaya, wallahi adaan kuu hiilinaya awow, isdeji. Laakiin caddayn meeshii ma jirto awow, aniga waxa dhan waan ogahay, dhegeyso.
Haw ii sheeg tal been waay. Hadduu shaqaysta waa nacfiya baan geli lahaa Daahirow, waxoogaa macaani isku
Sheekada anigu ma kaa dabageeya cosobe, ma dhegeysanaysaa?
No, no, ma sheego, no, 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 waa iga ninka way dhaawac, no, hayta cusub video socod ku haya.
Sug, raaligeliya xaal ka qaada, sug.
Daahir Calasow anaa sheeg sheekada anaa kaa dabageynaya Daahir Calasow, dhegeyso.
Daahir waa dhacaya, Daahir waa dhacaya, kan iga soo Daahir, taleefon waa ka tegaya.
Xaalan ka qaadaya booliiska, jooji, xaalan ka qaadaya ninkii uu ku raaligelina, xaal baa ka qaada.
Maya Daahir, booliska aan tago horta Daahir, hay
Booliis baan ku
Booliiska
celin
cararayaa bay ku haysaa, ka war.
Maya,
Daahir oo booliska aan tago.
No
ninka xaalan.
May cosab
booliis ma aadaysa.
Ninku Ingiriiska iga jooga Daahir, aniga waxa ilma sigil maadan korsadaa, ilma Daahir, ilmaan korsadaa, ninku waa i dhaawacay, maxaa ka qaldan Daahir?
isug.
How come Daahir u dhihi karaa ninku? Maana kaa baashaalnay aniga asaga ma isku sheeganay, sheeko ma isku sheeganay, ma isqaansaday soo u dhihi karaa Daahir? Maxaa kaa qaldan? Aniga ninka ishkosaa dhihi kara mogta gabadha waa sheekaysanay, dhacday, macaa la isiiyey kaamirada liibaad, waa la dhihi karaa Daahir, maxaa kaa qaldaade? Ninaa intaas ma samay soo u dhihi karaa? Cadka waa aragtay Daahir oo ilaa kugu dhaarshay.
Maanaa rabta haddaa inaa ii dhamayda hadda ka hor mid abgaala waaga taariikhda gorigaya, maxaa ka qaldan?
Maya, ma ka dhameeyaa in hoos loo dhameeyo oo halkaa uu kugu raaligeliyo oo ka qaado xaal?
Daahir, gabdhaha Soomaaliyeed abbo watan ha arkaan waxa ka dhaca, ha arkaan. Maxaa ka qaldan, Daahir? Anigu tabar ma tabar fiiri booliskan anaa waa soo ribood garaynaa, wixii la ii keen hala arko. Adigu waxaa diida, Daahir, diinana dacweeyo oo aan arrintii soo dhacsado.
Haa, taasaan diidana xogay.
Sababaa ku diida, Daahir, oo abow, sababaa ku diida ii sheeg. Sababa la daawacee.
Ee hadda wuu ku raaligelinaaba, wuu ku raaligelinaa.
So Daahirow, soo dhihi karaa gabarow? Fiiri, ani ninka hadduu ushkaansada, haa Daahir, ma fahan, nin ishukaansa wuu dhihi karaa gabarta mugta, Daahirow, laakiin gabaraadan shukaansan oo aadan adar see u dhihi kartaa kelmadaas? Annaad fiiri, ilmahan lay, Daahir, soo muugid inaan hooyo ah oo bari kamaan aan sadoo noqonayo, soo muugid. Daahir, waxaan iis baa ka soo qaaday adiga walaashaa gabadha keliya kula dhalatay inaa agwa ahay. How come, Daahirow, waxaan u qori kartaa? Ii sheeg. Ninka maanta anigoo jid garaynaya, ii sheeg, Daahirow, oo welibana sharaftayda u baabiinaya, Daahirow. Nin ma jeerteen aniga baabiinaya miya oo dhahaya cusbaa la sigistaa saartar yeelaysa, Daahir? How?
Maya, maya, arrintaas xaalu ka bixina.
Noocaal maraba, Daahir, wallahi booliska aadaya oo bilaa oo talaa ma yeelaayo, wax yaalla ma yeelaani, no ho.
Daardiino, dhiiqada maxaa noo dhexgelisa? Abtigaa meelaha kara ku dhacdee.
No way, sheegi karo ilaahay cid ku taabsan soo idhi karaa, Daahir.
Daardiino horta qof waalan miyaa? Oo daardiino qof waalan miyaa? Ta maxaa arrintaa noo dhexgelisa?
Ho, kanaan baxaya, sukaa baxa. Mac salaama hooyo, markaa in soo waco.
Calasow, may maqlaysaa?
Haa.
Horta sheekadan anigu waan la socday, kow dheh.
Jooji horta gabadha booliska
Fiiri abo.
Ii kaada adigu bal ogaadan kibromudka galbal.
Daahirow, Daahirow,
Sheekadan anigu waan la socday niyow Daahirow. Gabadhan waxay samaysay ninka Daahir Cali Daahir Diiniya waxay u sheegtay Gurceel sheekadiisii oo dhan, ilmihiisii, faamilkiisii, dhitelkiisii iyo wixii hadda ka hor aan soo bandhigi jirnay, soo garan maysid. Wixii buu marka Daahir Diin ugu booteynayaa, yacni sirtaan ka haya waa kan cusubna wixii bay u qaadataa ayada in la yiri fiideo baa lagaa duubtay iyo adigii baa lagu hayaa iyo waxaas cusubay, waxba meesha kama jiraan walaalay. Keliya uu ninkaas wuxuu soo gudbiyey oo keliya uun in ma taqaannaa ninkaa Gurceela uu hooyadiisa adiga meesha ku keentay, ciyaalkiisiina adigu wixii adigu u sheegtay keliya unbuu sheegay. Ma intaasaa marka ku dacweynaysaa?
Daahirow, Daahir, Daahir, ma imaqlay abo?
Daahir, aniga maanta, Daahirow, inaan maanta anoo walaashaa, Daahirow, aniga maanta inaan baabiyo oo been layga sheega, Daahirow, sameecadayda la baabiyo maanta, Daahirow, wallahi maanta ama waa isdilin ama Daahir
Aka soo bilaabatay.
Ilaahu taabkaygii
Calasow waa lagu baabiin meeshaan. Horta booliska tagaysay 4 4 iga dhig, iga dhig password mar
Wallahi ceyrka anu waa la yaab reerka ceyrka liiraa maarata Gurceyl, Cosob iyo Shahwa iyo Tooxoo maa la dhihi jira yah.
No, 4 4 iga dhig, 4 4 iga dhig, iga dhig mar password. No way, no way, gabdhaha waa lagu dheela waryaa, meeqaan oynayno oo baabiideen. No, aniga ma dhihi karaan kun ma dhihi karo. Ninaa ii sheekaysan, ninaa aniga sariir ila tegin, ninaa aan la sheekaysan ma ii dhihi kara. Sameecadayda ma baabi'in karo de maryaa barbeenaan isku sheegayaa. No way. Si wixii ka dhici lahaa asaguna ilaah ule anna ilaahan leeyahay.
Hadda ma kaa dhaba? Hadda ma askartaad aadaysaa walaalay? Kaa runba
Wallaahi aniga askarta neeneynaa ba la yidhahdaa, ma taqaan ilmaada leeyahay.
oo maxaad ku dacweynaysaa ila ninka magaciisoo saddexan baa laska rabaa.
Aniga waa ku dacweynaa because sameecadayda u baabi'iyey ninku. Haa waryaa, aniga naag rag gabaraa soo idhihi karaa ninku? Ani soo idhihi ma ninkaan la sheekaystay, Daahir?
abo?
Ma ninkaan la sheekaystay ani?
Daahir, Cusub abaa, wax yar.
Ma ninkaan baashaaliyey? Ma ninkaan ila hadla aniga?
Cusub, Cusub abaa, wax yar. Daahir, ma imaqlay abo? Ana caawa gabadheeda casumaadeeda joogaa, casumaadaa meesha ku haystaa. Taleefonka WhatsAppka hal mar qabo abo, waa ku baryaahe.
Maya, isku filnay ma rabano.
Ee yaa.
Ha yimaadeen Sharif, ha yimaade dacwadda waxaan ku dhawaaqaynaa si
Kan taleefanka interkaa ma ku jira internetka?
Maya, horta adaa hal mar kula hadleynaa, Daahirow.
Aniga hadda waxaan rabaa, ogow, isku filnay. Aniga waxaan rabaa deefay inaan sheego runta, inaan sheegaan rabaa inaan qolo.
Runtaa sheegay, wixii Ilaahay kula ogyahay sheegay. Bal hal mar WhatsAppka qabo, ana xalfadda gabadheedaa joogaa maanta, waa ku baryaa, qabo.
Ani fiidigu dubtaan rabaa.
Maya, wuxuu weligay kalama hadlin kaamiro, waana caddaynaa, xaalna ha laga qaado, habarna igala hadal.
Maya, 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 aniga waa dhaawacay, Daahirow. Gabdhaha haddaad dhaawacdiina caddaysta. Aniga maanta waa dhaawacanaa kuri sulaha ii dhiman. Daahir Cali Soowow, ma nin imehersadaa? Ma deeqacaddaa ninku adaan ku weydiiye? Ma deeqacaddaa hore adaan ku weydiiye? Deeqan ka diiday inuu aniga abuse, ma ninkaan u ogolaa adaan ku weydiiye? No, anigu dhila mayde, anigu gabadha ayaa la waryaa miyii dhilo naagaha xunka dhilooyinka maryaa.
Maya, maya.
Galay galay wallah.
Maxaa kaa qaldan?
Hawshan maxaa noo gusdaadino?
Shaashada ma geliyey.
Wallaahi way daash. Waryaa deeqcadaad ogeyd oo qaawan bay aaladda keentay qoftan, asagoo qaawan buu aaladda dhex socday.
Ka leexa egiskaygii hore walaa sharaf loo lahaay.
Qoftan inaa lilah.
9 8 bilood aniga cay ku socotoo laga keeni waa wax oo xataa la baryay abbaha gees naga tus siilkan cusub inaa agdega ku yaalla dhilo ma aha. Ninaa mehersada 15 sano maalinkaa jiray ilaa hadda saddex ninaan maray warya maraya. How come nin xumo baastar aniga idhihi karaa gabdhahan la ayaa guursanaya waryaa? Marka uu leeyahay waan u siiyey ninaa ishukaansan weligay.
No, dhibtan hore u gadanaa, booliskan ku hor cabaa.
Khayra muda saarin, khayra muda saarin qofna.
Muud yaan la saarin gabadha.
Walaalayaal, muudka yaa la isaarin. Daahirow, qolkaaga dadka jooga muudkiisa isaarin aan ku sheeg caaw.
Ah, qofku saari karta male.
Gabdhaha baabiyaad keenteen. No, ma ay tantiin midda raqiisa ma aan taro. Maba ii soo yeerin weligay, maba ii soo yeerin ani.
Ayaa ka shaqeeyey? Gurceel baa ka shaqeeyey dagaalka.
Wallaahi Daahir Diin albaab qaldan oo gargaraacay aniga cosab.
Wallaahi sinta xataa waa soo gata Daahir. Wallaahi haddaad aaminaydo Daahir, waxaan ku qancay fiideoga inuu keeno, kaamiradan furno inuu keeno, inuu sagaalka fiideo keenaan rabaa ani. Gabdhaha been u sheegaysin miyaa laska dhaadhicinaya? Dhilooyina meeshaan raba waa ogahay, no, inay dhilooyin joogaan. Saas haddii loo shukaansado siilka bixinaya waa ogahay, laakiin tan maahan dee. Naag waxaa weeye waryaa as cadayda weeye. Dhilooyinka marka waxa la yidhahdaa dhunta ma dhumanayo aniga doonaa gabar bablika joogta ahay. Meeqa dhilaa bablika joogto canadaa la wada haya yaa sharafta ka dilaysiin? No, tan maahan tii bablika la keeni lahaa walaal. Naag Ilaahay ka dhex dira halkan taagan ee reer dheera ee reer gaban waryahda dhilaa ay dhashee dhiladana nagalabana soo yeerin sharmuutooyiyo intara beetara la ii qabanaa welibana waa ogaatay. Dhegayna ku maqlaan kurcaawo, dhegayna ku maqla waxa aan dhigo ku maqla caawo.
Maya, baasha maan dhamayna idoo aan bolis gaarin.
Adeer Daahir Cali Sow, walaashaa walaalow Daahirow, maxaa kaa qaldan Daahirow? Aniga
Ee hadda haa, laakiin wixii waa ama aan dhiiqaysano nimanka.
haw qabuu ku dhihi karaa gabar yar oo walaashiisa oo weligiis xataa baby xataa weligay ma dhihin waryaa Daahir. Sa u dhihi karaa Daahir Cali Sowow? No, kan aniga ilmaha iga dhalaa xataa hadda ka hor intuu igu khaldamo asagoo ishkaaso garabka iga tagta sankafuurka jabiyey. Waryaa miisi ay mudda ani mii iisi sharmuutooyinka siilka wada baafka alle miyida Daahir. Aniga naag wax lagu shuba karin miyida ani dar baan la dhacaa ragga ani.
Wallaahi walaashay, waxaan maqli jiray geelow daaq daaq maalinka ciin daaqdaa lagu yaabaa. Calaa kulli xaal, wixii deeq cadda ku dhacaan arkayn
Xaaladdan waa kacsan tahay, no.
isagoo qaawan oo wallaahi aaladda dhex hordayaan arkay. Saaxiibkii Daahir Diinina caawa waa loo yaabaa. Cosobay, meeqa libaax baad ku istaagtaa baay?
Daahir Diin
Shan libaax haddaan kugu cimaamadna ka war.
Hulka anaga cosub aan naqaanaa cosub walaashay iyo wax
Maya, Soomaali wayna ogaanaya gabdhaha iyo la baabi'iyo.
Five libaax haddaad qaadatid ood istajisid ka war, waa bilaa amar la'aan.
Shan libax meeqa marka? War aniga shan aan horaanoo
Shan libaax ba.
Waa lagu raali gelinayaa, raaligelin buu bixinayaa.
lacag 5 libax ma
Maya, waa cimaamad baa la yidhaha. Shantaa libaax waa lagaa ballaarinaya.
Asabay raaligelin buu bixinayaa, wuu ku raali gelinayaa ka hor arrinta.
lacag maaha waxaas. Sharaftayda u baabi'in maa shan libax ani.
Meeqaa rabtaa marka? Waa imse libaax waa amrinaya?
Qof libax lagu iibsado ma aha marka baasiilka meelaha gabdhuhu haddii shan libax ku iibsanaya.
Maya, yacni raaligelin baa la yidhaha, cimaamad saar iyo shaarshaar iyo wixii dumarku saarsaaran jireen.
Waraa waraa
Haa.
Hulka nacala wajiga gabadha awow iga xisho tiri ka xisho gabadha.
Aniga fiiri Gurceel oo habartay dhashay, dhagayso.
Hadda awow waan u hiilinaya. Anu waxaan isleeyahay labadaas qof yaan waxba kala gaarin. Anu gabadhaasna inay qadaysana waa rabaa.
Habar wadaag waraa Hulka
Dhilooyinka iska qariya. Anigu
Haa.
gabadha gabadha waxay ku tiri.
naag dhilaa miihi, dhagayso, waa kuu sheegayaaye. Haddii dumarka inta la caayo guryaha ay seexdaan, anigu miihi saas walaal.
Ku salaamaya English show, ku salaamaya inaad
Ninka i dhaba waa aqaanaa walaal. Aniga ninka wax iga raadiya waa aqaanaa, laakiin ninaan weliga ishkaansan, ninaan weligay arag ma dhihi kara dee walaal, mana ku dhaco.
Kaamaha ayuu ku dhahee waa wiilkan habarra wakan ha iska jeesi.
Haddaba fiiri nastaashaaha ii qaada, waxaana kuu qaad meefaayo gabadhaa gabdhaan leeya naaga caag waa loo cilmi ducayaan leeya abaa yaa guursanaya ninka dhaha iska
Ee abbaay macanaa ku xishani walaalaha soomani waxaas wax weyn.
Ikraan Cali soo qabuura.
No.
Cosabay hadda ada xataa adoo saan barasharkan uu ku hayo booliiska haddaa u tagtid xataa wuu kaa fikinaya.
Waa tagaa asaan weliba dhibaan wataa, dhibta sunta geelaan wataa, aan laqi rabaa xayta wax kaa qaldan.
Suntayu booliiska kugu arkin haddaba ilmo yaryar haysataa.
War ha igu arka ilmo laga qaata meesha ma nagaygu waa kore, aniga aan dhalay waa kore ilmahaygu. Wax lagu falaayo marka sacdan kabcid naag 10 jira wax lagu falaayo ma jirto.
Cosabay abbaay waxba kaama hayo ku dhahee wiilkana.
Wallaahi Natasha Daahir Diin albaab qaldan oo gargaraacay, albaab qaldan oo gargaraacay.
No, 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 gabdhaha waa loo hanjabaa, beeraa lagu afuufaa. Aniga kii qabay oo aad markhaati ka ahaydana Nataasha wax iga keeni waaye. See aniga ninaan abaayo weligay halow ma dhihin.
War cosabay gabar sharaf lahaa tahay abbaay macan.
Qofka maadaama cusub waraan u sheega ma yidhaahdo ma arrinta ka hadla xayta cusubana wax ka haya xayta ma wax lagu kaftamaa.
May abbaay raalli ah waa ku baryayaa cosabay ilaahay ku noqo.
Walaalay macaanayto Nataasha waxaan adiga kugu cudmahayo qudmin walaalay. Dhilooyin aa bablika joog maanaas aan lay samay lahaa waad ogtahay. Daayiraaba laygu dhacay waad markhaatiyaad ka tahay waxa aniga laygu samay waad ogtahay yabiin ciddayda xataa iga cartaar yabiin. Soo igu soo dhiiraday aniga kuma dhiirtee soo igu soo dhiiraday.
Hadda ani waa waca waxaa idhi gabadhaan habartahay sorry dheh wuxuu dhahay ani waxba ma dhihin waxna kama hayuu dhah.
Sorry maxay already la yiri anoo 10 jir haysta la yiri sagaal video hadlaa aya.
Horta kuma jirta dee wax ku saabsan ba arrimahaas macnaha.
Ninku wuxuu leeyahay aniga gabadha habartii aan u soo koray aan raali geliyo madaxa aan ka salaaxo.
Daahirow, Daahirow, walaashaa mar ahay.
Inuu adeertaana waa kuu dhintay, waa haydhin maanta, haydhin Daahirow, haydhin maanta, waxuu nagu xukumay waa ogtahay, haydhin.
Okay, waayo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Yahay waa dagaalina sug. Okay, cusub waxaan kaa rabaa haddii qalad dhaco see loo xaliyaa?
Haa
Kow, inaa iga jawaabta. Labo, maxaad ku qanacdaa?
Daahir, dhegayso horta, i dhegayso. Aniga ma hadalkaagaan diidaa? Weligaa hadalkaa makaa diiday?
Maya.
Makaa diiday?
Maya.
Maanta Daahirdiin oo aanan la hadlin oo hal maalin aan ismaqlaano Gurceel ka sheekaysanayno ood markhaati ka tahato arrinta u sheegay oo kuu sheegay xataa, miya aniga idhahaya video cusub ka haya?
Ma ku dhihi karo.
Aniga video u baahana hadda Daahir, maxaa kaa khaldan? Videogan u baahanaaba ma naag Daahir?
Okay, waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo maxaa lagu xallin karaa arrintan ay ku dhammaanaya?
Waxaa lagu xallin karaa markaan booliska istaago oo booliska tago oo aan tugu qabto oo iraado dhibaata ay haysta iraado oo videoga u baahana ana iraado, markaasaa la xalinaa Daahir. Waxaa kala daraada Daahir xaytaa horta waa inaan videoga aan geeyo, aan iraado ninkaan wuxuu yiri videolan ku hayaa waa la siigaysta uu yiri weligay meer ilmaan leeya, markaasuu caddaynaa Daahir.
Okay, haye.
Adinta dhiiga ku arkaan kaamirada waa furaa, waxaan qarsaa male.
Haye waay. Haye.
Haa, because 3000 aa maraya Daahir markuu yiri mogta video waan haystaa ma ogido.
Haye.
Ma naaga dhilaa Daahir waa dhumataa soo maaha? Ma dhunto hadduu ninkaan xataa halow xataa yiri hal maalin isla hadalnaan ku yiri, ma halkii maalin uu sagaal video qabtay. Maxaa kaa qaldan Daahirow?
Okay, haye. Haye.
Aniga kelmadihi aan kula hadla xataa waa ii duwan yihiin, xataa aniga aan kala hadla xataa hal kelmada bas aan Gurceel lay ku soconniba.
Haye waaye. Haye.
Ee Daahirow, maa wiilkii gabadha dhex geshid?
Ee hadda maya, adigu horta gabadha wax lama dirdaa. Waayahay.
Anigu Daahirow, booliska waddankan jooga gabdhaha mal dhibaateeya. Fiiri, waa gabdhaha, waa ilmaha, waa markaas eyga markaasuu ninku imaanaya. Haa, markaan meesha tago oo balaayo dhigo asagaa ogaanaya, because anigu ninkaan manacaya Daahirow, magacaan iri, ma kelmadaa iri, ma kacaan iri inuu inta Gurceel la dagaalayo aniga uu yidhahdo cus wax ka hayaa. Aniga Gurceel meel dhash adaanta kuu dhiibe waa in adeerkay maane walaashis Faadumaa la dhalatay oo Farxiyaa la dhalatay, macaayo ma aado. Haa, waa aniga igu soo dhirriday ina cawlaag dagaa maahan. Cusub xumaan kuu keeni mayso Daar, kuu keeni mayso raata ku dhahay cusub dhilla ma ahan, xumaana kuu keeni mayo, laakiin cusub afkay ka hadashaa. Anigu dhilla maayo Daar dee.
Okay, sheegaan ku hayaa.
Haye.
Booliiska tag horta marka hore. Soo dhow kawasusuy. Booliiska tag marka hore. Dhegeyso. Booliiska tag. Waa kaa qaaday. Dhegeysta. Waxaan rabaa mataqaanaa. Arag. Fiiriya. Dhegeysta. Caawa horta kiiskii dahabkaan qaadaynaa Cusub iyo Daahir dagaalkooda ka sokow. Waxaan maxkamadday ku dhawaaqaysaa go'aanka madamba maanta gashay.
Warkaysii Daahir Cabdulla Cali Sow.
Waa lagu cilaya.
Walaalshay midgaan dhalay soo qabo. Waa lai soo diray isagoo aniga igu mudaharaadahaya. Bal caawa Murusade iga difaac marka. Mise meesha hawl baa ka socotay?
Daahir Diin oo salaama.
Kaa qaada.
Wax badan waa kala baxdaa kala shaqaysataa.
Yo dhegeysta.
Hadday rag rabtaa.
Dhegeyso, dalkan la joogo United Kingdom baa la yihahdaa. Waa democracy weeye. Adduunka sharciyadda nimanka u dejiyey weeye iyo shuruucda.
Adigu gabadha habartaa raalli ku ekayso afad badida.
Waa reerka ma sugade, waa reerka Daahir Cali Sumay maqlaysaa. Waa reerka Soomaali iyo caalam intaba sharciyadda u sameeyey weeye. Dhegeystanayo. Anugu baasaboor guduudan oo British la yidhaahdo gacali. Sharciyaddana waa naqaanaa. Waxaan ku dhaartay Allaha weyn. Waxaase kaloo dalkan anigu aan ku dhaartay boqortooyada Elizabeth, Queen Elizabeth. Dhegeysta.
War adiga waa lagu xiraa niyo, adiga waa lagu xiraa niyo gabadha ka
Haddana dhegaysade, hadalka aan dhammeeyo dee, aan dhammeeyo hadal markaaga. Boqortooyada baan xaq u leeyahay inaan wax ka sheego. Ma taqaannaa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska xaq u leeyahay inaan wax ka sheego. Wasiiradan xaq u leeyahay inaan wax ka sheego. Baarlamaankaan xaq u leeyahay inaan wax ka sheego. Dalkan adeer dal sahlan ma aha. Dal sharcigiisa waa hor la dhigay weeye. Waxaan la ogolayn inaad qof la dagaalantid si toos niyo. Laakiin nin baa miidiya ka hadlay oo miidiya aan isku maagnay. Adigu maxaa ciyaalkaaga u haysan weyd? Ciyaalkaaga u korsan weyd? Maxaa meeshaa ku keenay?
Daahir Diin maqlay.
Shaqaaba lagu diray.
Niyo boqol iska dhaafta.
habarta.
Daahir Diin na macsalaamay shay toban xaliga qaadan rabtaa.
Laa ilaaha illa saa haddii la isku xiray adduunka ma imaadeen.
Waraa dhulka Felis waa kuu soo diray, dhulka Felis waa kuu soo diraya.
Thank you, thank you. Hadda u diraa, hadda u diraa. Thank you, thank you, thank you. Si fiican aad samaysa. Masha Allah.
Wallaahi oo bilaahi tala walaagshay hadda Google gare booliiska Ingiriiska intuu ii yimid baan ku yidhi dhegaysadii, intuu ii yimid baan caayay, uusan ku xiri karin ka war.
Wallahi Daahir Diini in adeer waa ku xiisi doonaa. Yaa kuyo.
Waa booliis officer.
Booliiska wallaahi bilahi intuu hadda ku yimaada caayisa mana ku xiri karno. Waa inuu sharciyad kugu haystaa, waa inaad dembi gashaa adiga horta.
Ada wax badan waa tiri habaryartay Natasha ay qabatay, waa tiri hadday ku haysataa, hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa.
Waa inaad No, dalkan ma barataan niyo, dalkan barta niyo, United Kingdom baa la Is a democracy country wey niyo.
Xaaladdaa kugu adagta.
Hadday rag rabtaa, Daahir Diiniyo, hadday rag rabtaa.
Maxaa idinka qaldan?
Wallaahi bilaahi.
Caawa wax badan bootaysa.
Media, Daahir
Wallaahi bilaa tallaahi naagta waa dagaalyahan inay awl ag dagaalyahan.
War wallaahi Bilaahi oo tallaahi sooma dhaaran Daahir Cali.
Wallaahi waa la isku dacweeyaa Daahir.
Ciidan maxaa kuu geynaya?
Waxaan ku yidhi police officerka Iyada manaa ka hadlayba, iyadii baaba iyada soo gashay soolade, anuu mana iyada haystaba horta, anugu nin baaba dagaalsanayn oo dagaal
Maxaa kuu geenay?
Inaadeer ha aaminin, meedii laiskuma xira, ha aamin, wallaahi waa laisku xiraa, bilahi waa laisku xiraa.
War waxa iska daa orniyo horta wax ma kuu sheegaa kale la hadalka. Waxaan ku yidhi booliiska Ingiriiska hadduu hadda halkaanoo fadhiyo ii yimaado oo Ilaahay igu og yahay baan caayi karaa baan ku yidhi, walluusa xiri karin. Maxaa ka hadashaa adiga wax kale niyo?
Hada anaga waa nawaabi kartaa, laakiin hadba ku haysataa.
Waa democracy meeshaan, waa word to word baa la yidhahdaa, waa hadal to hadal niyow, hadal waddankan laskuma xiro inaadeen.
Hadda ma cabsi baa ku haysa miya aan ku fahmi.
Yaan ka cabsadaa niyow, baasboor guduudan baan wataa anugu, dalkaana 20 sanaan deganaya, maxaa idinka qaldan idinka? Ha.
Waxaad ku samaysay gabadha insult leeyahay, insult lama ogola.
No, xagee sarta waxaa la dhahaa qofku markaa communication leedihiin oo waxaa la dhahaa markaa la kulantid meelay degantahay ma aqaan, meelay ku noolahay ma taqaan, ismaba naqaane. Hawada miyaan ka dagaalanay marka aniga iyadu? Maxaa insult ah? Ma hawada meeshaan waa media laga hadlay.
Wallaahi maanta inaan been ku sheegayn. Gabadhaada caw anaa aqaana cusub wax hidkaasi ma sahlana. Cusub way kuulaarsatay, cusub waxay kula hadashay si walaalnimo ah, jalaq walaq iyo video ka hadlay dagaalka soo dhexdiisa ma ahayn.
Jalaq walaq kamaba hadlin baanow.
Waxay kaamaraysan weysay inaad tiraa video ka hadalnay maan cusub qof xariif ah waay.
Ma oran inaad waxaa waa Ma oran ano.
Codkaaga ku dhegeysiyo. Codkaaga ku dhegeysiyo.
Ma oran. Dar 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 muud baan geliyaa.
Inta ku dhegeysiyo codkaaga. Video waan kala hadlaa tiri intaasoo jeer baa tiri. Markhaati ka aado. Kan muxuu yahay? Dhegeyso.
110,000 oo qof Soomaali daawanaysaan kaaga sheegay information ka hay hataa tiri iga dhaca. 110,000 oo qof Soomaali daawanaysaan kaaga sheegay information ka haya hataa tiri iga dhaca. Waxay ahayd 2 months ago. Hadda arrinta soo celisay, wallaahi billaahi kalaa waa fasaxaya, wayna ogtahay, wayna ku cadaysay inaan wada hadalnay. Nambarkeeda saddexda nambar oo u dambeeyana haddaan ku sheegaya. Video callna waa ku wada hadalnay dhowr habeen si toosan iyo hayse ceebeynina meesha.
Marka Haye, ma gashay?
Video call ku wada hadal. Haye, video call wada micnaheedu maxay tahay? Iyadaa bay soo wacday, weligay ma wacanba, iyadaa bay soo wacdayba. Haye.
Ma video kula saxaabada u sheegay? Video waxaa waa micnaha jira walaqa la sameeyo waay.
Call maya, call baan leeyahay, call baan ku wada hadalnay.
110,000.
Aniga midda kale dhegeyso, aniga midda kale maba wacinba, iyadaa bay soo anigu maba wacanba.
Daawanaysaan kaaga
Macnaha Daahir Diiniyo codkan muxuu ahaa?
Telefonkeedana ma hayo.
Codkan waa goorma, Daahir Diiniyo?
Manaa ka warqaba.
Midda kale iyadoo kuu sheegtay baa tiri codkan cod nin ku socda u egyahay be ya.
Waxaan la hadlayaa Gurceel weyniyo, iyadaba lama hadlayaba, Gurceel baan isaysanaa.
Dee haa, May gabadhba kuma jirta wada way kuu sheegtay uma meesha
maa iyada ka hadlayba horta. Kumaba jirtaba, Gurceel baan la hadlayaa, nin baan la hadlayaa. I'm not talking about her, brother. Ogaadeen
Codkan waa cod Gurceel ku socda. Gurceel baa yidhi dacwo darmalay.
Nin baan la sheekeysanayaa qasiis ah oo meelaha jooga. Maxaa iyada meesha keenayba? Maba haysanee.
Baash Ingiriisa ka dhigtay. I'm not talking to her. Ingiriisa ka dhigtay.
Maraxa waa dhegeysanaa.
Wallah baash Ingiriis u raacay wallah. Daahir Diini si kasta isku difaacaysaa, laakiin baashan waa adkaat. Xal ogolow.
Xaaladda ku adag taata.
Gurceelkii qolkiiba ka oynaya oo calaacalaya.
Ayeeyadaadii ooyi jirtay boos.
Uu leeyahay.
Kaa horta niyow, kaa horta habar gidirba maaha. Wallahi wuu sheegtaa iyo bilaahi tallaahi waa in DNA laga qaadaa. Habar gabooye abaa dhashaan malaynayaa. Kaa hala baaro. Cayrkaan aqaanay oo gangiska ahaa maaha. Waxbaa ku dhex jira. Midgaa ku dhex lamay saan u malaynayo.
May uu kaa ballaadhinayaa, adna hadhow ka ballaadhi, ma garat?
Anuu caawa wax kalaba ka shidan mayaba, isagaan gubayaaba caawa. Ilaahay kitaab.
Maxay baa la soo daayey iyo balaayo ku haya daahirdiini kula ahaa islaamo. Ya midda kale, walaal Agshay caawa cosab aad buu kugu diray. Walaal Agshay laftiisu kiis buu kuu qabaa miya?
Oo ummadda Ilaahay sooma dhibaatain anugu.
Caawa baan lahaa.
Daarood baan Daarood baan dirirnay, Hawiyaan dirirnay, Digil Miriflaan dirirnay, Dir baan dirirnay, Isaaq iyo Surre iyo Samaroon.
Daahir Diini waa nin rag wax laga sheegi karo marka.
Bini aadanba keligay baan ka ahay, waa Daahirdiin iyo bini aadankii wey sida caadiga.
Daahir Diini nin lagu shida karo, nin lala kaftami karo waa Daahir Diini.
Laakiin anugu
Marka ogaadeen kibro meesha ka socoto ma fahmin adiga.
Anigu meel baan ka socdaa ma dhihina.
Aniga inaan saaxiib naha waaye, waxna laga sheegi karo runtana loo sheegi karo waaye.
Wixii meesha ka dhacay baan ka hadlay saaxiib. Wixii meesha ka dhacay lagama hadli karo.
Marka waxba ha ka dhigin.
May, wixii meesha ka dhacay lagama hadli karo.
Qofka dowmeedii imaado waa in wax laga sheegi karaa, ma fahamtid? War maxaad Cabdixakiin soo dhow.
Waa dadka waxay rabaan aan joojin karin, maskaxda is order bixinaysaa, amari bixinay oo ah waad baahantahay cun, waad oomantahay cab, macnaha maskaxdaa bixinaysa moogtaa. Marka waxay jirtaa waa naag tagtay jiim, tagtay jiim markay tagtay.
Waxbaa markay Soomaalidu, laakiin Daahir adaa miidiyaha igaga soo horeeyay. Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka social mediaha jooga, walaal, faarta qaban karo ogaa. Anuu hadda faarkaa ma qaban karo adoo life ku jira. Waxay duubeen ayadoo wax yar ka fakadeen, ma garatay?
Fiiri, ani waxaa la yaabay in TikTok meel wala tahay. Haddaa ani hadda sanka farta gashto waa duubanta, sankaan farta gashto waa duubanta.
Daahiro, laakiin hadda waxan waa intii 2020, 2023, 2024.
Maxay tahay akoonnadan ma buuxsamaan miya? Sug, maalin baa bidhi waa la hayaa, ma buuxsamaan miya waxaa akoonadan?
Ma buuxsamaan dee, inta ugu muhiimsan bay ka qaataan. Qaar baaba la yidhiba habeenkii markay qofku sii seexanayaan baa la yidhi screenkay sii furtaan. Screenka markay sii furtaan waxaa la yidhi way ku dul seexdaan. Aroortii markay soo kacaan baa la yidhi ayuunbay saa u raadiyaan qofkii lifekunbay raadinayaan un. Allaha, maxaa faara soo dhacay? Faartii soo dhacday maaday, faartii way daawanayaan lifekiiyo duban ay ku dul seexdeen. Intay u baahnaayeen bay ka soo jiranayaan, intii bay soo dhigayaan.
Sheegaan ku hayaa. Waxay samaynaysaa qoftaan cunto ay wadee way wadee way wadee way wadee way wadee way wadee, cabitaanka way wadee, kobashiinka way ka daba geynay, ee kokolada ka daba geynay, energy way ka daba geynay. Marka cuntada marka kaa badato dhacsaal baad noqon mugta. Martaas ay leedahay, "Oh my God, madaxii."
Caloosha ka xun. Alla, laakiin inteedii baa kaasa, oh my God. Waxaan ka helaa markay ka hesho baby.
Madaxii laga hayaa, ambalaasa la ii waco maalin maalin maalin. Waxyaabaha fadhiga ku qoslay laba arrimooday ahayd intaan daawana. Waxyaabaha ku qoslay waxaa ka mid ahaa bariis bay inta qabatay ee waxay ku
Hayaay, waa Daahir Calasow.
waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam. Bariis bay wadaa moogtahay, waa fiicana, bariis bay wadaa moogtahay, ambalaas iigu wac beebiyow.
Waa kaa qaaday saaxiib, ii waran.
Ambalaas
Ambalaas maxaa waa daawataa?
ambalaas cankir intaa laakiin hadda marka naaga wariifa inta heleen maalin waxay ku yidhaahdeen, uur baad yeelanaysaa lagu yidhi.
Haye.
Uur baad yeelanaysaa baa lagu yidhi.
Ayaa Sax.
Marka waxaa lagu markii uurka aad yeelanayso, markii jarqolada dhacdo ha bixin. Labada lugooday qaad inta meetada dhigata ma kora wahayna kor wahay kor soo bax life gal. Maya maya, ma tabo, ma tabo. Dafta taa daldaalaa toontaray koray waysaa lugahay kor waysaa. Way dhimatay, way casnay, waa la waayey, gabadhi xaggay martay, saan kuma noola, leeftii ka maqnaa lahayn.
Ah, nafta uurtayda ma raba inuu daca saaro uurtii uurtaa ilaashaha.
Saa kale waxay ku tiri Soomaalidu way jeceshahay aniga.
Waa run.
Inaanay nacbayn baan ogahay, laakiin xalay waxaan arkay iyadoo tikaab ku dhaaranaysa. Tikaabkan muxuu ahaa, Daahir?
Kitaab ah?
Haa.
Adi naftaada carab waa carab laadahay. Kitaab maxaa ka wadaa? Kitaab dheh.
Tikaabka Qur'aanka, tikaabka Qur'aanka.
Kitaab maa, kitaab maa, kitaab maa.
Kitaab le kitaab.
Kitaab dheh, kitaab dheh, adaa lagugu jiraa.
Kitaab,
Waa ade, waa soo daahday, adaa soo daahday. Naftaada darata caadi ata.
Qur'aan bay ku dhaaranaysay saakan, ma og tahay?
Haye, maxay ku dhaaranay?
Waa googoos marka, waa ma beri hora ma hadda ma garanayo.
Maxay ku dhaartay kitaabka markii ay akrinayso maaragtay miyaa hoos u jeedaaba?
Ah, okay. Waa mar hore la soo qoraya, waa mar hore.
Ha.
Waa mar hore.
Miyaan la furin? Miyaan la furin?
May, lama furin, waa mar hore wax.
Maya, saddex jeero minusahaa la furay, saddex jeero minusaa u dhiman, nus nus, dalqad nus.
May, hal mar un bay ahayd, Daahir, ayna taagan mar.
Maya, dalqad nusaa u dhiman, nus nus. Waxay tiri ani wixii waa nusnusana, maa dhegeysan. Aniga waxaa igu fadhisaa mataqaanaa waxyaabaha inaan jecla. Ani ma jecli markii bakti wax ka sheekanayso. Ani waxyaabaha fadhiga jecel taqaanaa. Ninka dhahay waa qabaa inuu qabaa ma aaminsan, laakiin kaasaa u yimid wala sheekaysanaa moogta. Wuxuu ku yidhi imisa nin baa kusoo guursatay? Markaas tiri bibiyo adaa tulexa asuu dhahay saddex soo horay iguma sheegto dhahay. Haa, markaasuu tiri, uu yidhi haye labadanna waa iloob, waa iloob, biib waa iloob, waa iloob, labada waa iloob. Hataa soo xasuustay tiri, hataa soo xasuustay.
Lix way fara badan tahay, ma lix nin?
Dhegaysa, Allah, hataa soo xasuustay.
Hal labaad.
Wallahi yartu waa qac, Ilaahay baan ku dhaartay. Waatan soo xasuustay kulahaa.
Waxaan xasuustay dhifiqoo arooskiisa shiidaha soo xasuustay.
Horta Daahir, maxaad uga shaqayn weyday dhifiq iyo istaahil iskugu dari weyday?
Ilaahu ha igu darin.
Dhifiq waa habeen intuu marqaamay uu marqaamay uu digsi qaato ka kaadiyey, markaasuu qarsaday. Markaasuu wuxuu ku leeyahay markaan cabayan kabada dhowr jeer kabada aan yaab qaraara wax maxay si weli dhamayaan maxay ta.
Ma ciyaarnaa Dairow, ma ciyaarnaa?
Haddaa ciyaar naqdad maa leeda yaa kula socdo meel cidlaha ay ugu daalaysaa.
Wallahi waa layla socdaa.
Saddexdeedi baa hal maraa wada ciyaaraynaa.
Saddexdeennaba haye. Haddii aan kaa badiyo gacanta koowaad waa degi.
Haye.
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 Anna waan digaya.
Soo dir.